Wiil bareeran daba wada waa gabar wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, daawadayaal, sidaad nooga baranteen halkan kusoo dhawaada waa Sinaan TV. Waxaa ma sida caadada maanta marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga CDI, waa Axmed Maxamed Yuusuf Rabash. Insha Allah waxaan leeyahay Axmed Rabash, kusoo dhawow Sinaan TV.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay Saciid.
Insha Allah waxaan horta intaan hawsha aan bilaaban waxaan jecelahay inaan horta aan xaggan aan aad iyo aad maaragta uga mahad celiyo farsamo yaqaaninta hawshan la wadaa oo Cali kala geeyey oo maaragta Holland fadhiya iyo Cadaawe. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, la'aantiin hawshan ma socoto, waa ni ogsoonnahay. Maanta waxa marti noogu ah maaragtay waraysiga siyaasadeed aan la yeelanayno waa sidaan igu sheegay waa Axmed Maxamed Rabash. Intaan Rabash hadalka aan u dhibin, waxaan jecelahay inaan isxasuusino in yaro, inaan dadka aan u sheegno cidda uu Rabash yahay, waxoogaha taariikhdiisa inaan maaragtay aan dadka aan u sheegno ayaan jecelahay inaan su'aalaha bilaabin. Axmed Maxamed Rabash horta wuxuu waa nin reer Jabuuti, Jabuuti ku dhashay. 1980kii wuxuu ku bilaabay shaqada wax dhegeyshadiisa maaragtay dhexe kolka uu dhameeyey casinoga Sheraton. 1082kiina waxa uu wixiyey, uu ka mid noqday uuna wixiyey saandikada casinoga uu madaxna ka noqday. 82kii sidoo kale waxa uu ku biiray ururka shaqaalaha EGTD iyuu ka noqday member. 1987kii Sheraton Hotel waxa uu ku wixiyey kubaddii cagta, naadigii kubadda cagtii wixiyey, taasoo deuxième division ka soo qaaday ilaa iyo Premier Division, guulo badanna kusoo hoyeen. 1990kii waxa uu ka noqday xubin ururka ciyaaraha kubadda, taasoo haddana uu 92kiiba uu ka noqday barisaanka ururka Fédération Football Djiboutienka. Sidoo kale 2090kii wuxuu ka mid noqday ururka asaaseen ay waxeeyeen ururka shaqaalaha EDT. 99kii halgankiisii uu sii waday, waxa uu noqday waxa uu federationka footballka. 94kii waxa uu Fédération Football Djiboutienka wuxuu soo geliyey, uu ku soo daray, uuna ku soo xidhay FIFAga iyo CAFka adduunka, ka Afrikaanka iyo liiga ciyaaraha adduunka. Sidoo kale waxa uu noqday 2080kii, 94kii wuxuu ka soo hajiray waddanka oo wuxuu yimid dalkan la joogo oo Canada. Canada wuxuu ka waxeeyey halgankiisa xaggii ka soo wada Centre Canadien Djiboutien buu wixiyey, taasoo Jabuuti uu deeq daweyne uu dib ugu keenay, ugu soo dhowr boqol oo milyan, boqol waxoogaa milyan noqonaysa lacagnimo u dhigmaysa uu Jabuuti dib ugu soo deeqay. 2006dii dalkiiba ku laamay, wuxuuna ka qayb galay, uu xubin ka noqday maaragtay uu ka qayb galay doorashooyinkii hoos ahaaneed maamulka hoose oo komiinka Balbala, taasuu ku matelaya magaca Frid. 2012kii waxa uu ka noqday dadka asaasay maaragtay xubinna guddida sare ka noqday ururka maanta siyaasadeed uu ku jiro uu madaxa ka yahay waa CDI, taasoo 2013kiina ku jira ururkaasi CDI uu ku jiray ES Center uu guddida sare uu Rabaash uuna ka mid ahaa. 2019kii waxa uu maaragtay mayalka u qabtay uu u bedelay xisbiga isaga oo Cumar hayeygii Cumar Cilmi Khayre maaragtay xisbiga haddii toole isagu ku bedelay CDI noqdo xisbiga. Maanta ahaan waa maaragtay waa sida uu maanta sidaan ku warasayno waa guddoomiyaha xisbiga CDI. Mudane Rabash, waxaan jecelahay aad inaan ku salaamo mar labaad. Waxaan kaloo aan salaamaynaa ma aan iloobayn, Rabash wuxuu ka mid yahay dadka hogaamiyaanta halgamaya ee weliba maaragtay qadarinta mudan, waayo waa nin teheraankii jooga Jabuuti buu joogaa. Qofka hadduu Jabuuti joogo, uu halgamayo, uu maanta mucaaradna yahay, waa in maaragtay aad iyo aad loo salaamo oo loo qiro, oo maaragtay wixii hiil iyo horba la garab joogsado. Sidoo kale waxaan iloobayn waa Fuwaad. Fuwaad iyo Gabase dad baa jira jeelka daraaddeed waxay ugu xidhan yihiin danahooga maaha, waa danihii Jabuuti. Annaguna sidaa oo kale waxaan leenahay Fuwaad, waan ku salaamanaa insha Allah, khayrka xaqu xaggaagu jiri. Sidoo kale waxaan iloobayn kuwa kale dibadda jooga ee halgamaya, hadday tahay gabdhihii, hadday tahay culummada, hadday tahay siyaasiyiinta madax bannaan, hadday tahay xisbiyada. Inninkan waan salaamaynaa insha Allah. Sinaan TVna wuxuu furan yahay inuu sidaa oo kale maaragtay xaqa uu nala garab galo. Wixii jirna sidoo kale dowladda waxaan ka codsanaynaa inay iyaku dowladdana xitaa meesha oo furan tahay waxyaabaha lagu dhalay inay yimaadaan. Aad baan u jecel lahay inay dadka dowladda, dadka ku jira dowladda ee la dhalilay, inay iyakuna Sinaan TV yimaadaan. Waan jecel lahay, waan sidaynaa mikrofoonka, waayo dhallo badan baa ku maqan, iyakuna inay fikradooga isdifaacaan aad baan u jecel lahay. Fikrad kasta saa waan ku qadarinaynaa. Mudane maaragtay Rabaash, waan iska bilaabanayna insha Allah maaragtay su-aalaheennii. Su-aasha ugu horeysa, si xun hawaarkiin waxa weeye, annagu haddaan su-aalaha weydiina rag mas-uuliyaadtiin, wixii bulshada calooshooda ku jira qof kastaba loo tabay annagu waan weydiinaa. Cidna annagu uma eexano, uma hirdino, laakiin wixii dadku ay jecel yihiin inay ogaadaan baan iyaan dadka weydiinaa. Wax adii laguu turqaymaha mudane Rabash. Rabash, waxaa jira oo la yidhaahdaa, horta dagaal baad soo gasheen, dagaal baad soo gasheen oo lawala ogyahay, laakiin waxaa dhacday in dadkii mucaaradiintaha ee dowladda ku horjeeday qaarba la dilo, qaar la masaafuriyo, qaar warqadihii laga qaado, qaar la xidho, qayb kalena promotion iyo booso loo magacaabo. Dadkii isbeddelka doonaya aanay taabacsanaa dadkaas kolkayna arkaan dad la kala jabsaday, mayna niya arkayn, mayna niya jabin? Waan kaaga baxay su-aasha ugu horeysa, jawaabtan kaa sugaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa runtaa weeyi, halgan baa la galay, bar waa la xidhay, sida aad sheegaysid, bar warqadaha laga qaado, waa la masaafuriyey, dhibtu way badnayd. Sidoo kale waxaan odhan karnaa badhna waxaa sida aad sheegaysid shaqooyin iyo waxbaa la siiyey. Waxaan anigu halka horta ka caddaynayaa tayda, anigu marka aan kuu sheegayeen ku lahaa taariikhdeeda 2006dii maamul goboleedka hoosaan ka qayb galay, waxaan shaqo ka bilaabay hydrocarburka meeshii la odhanayay oon shaqaalo ka noqday, meeshaas oo la xidhay. Siyaasadday doonto dowladdu ka lahaato, waktigaa ay xiisaddu aada u xumaydna, maadaama meeshii la xidhay aan mas-uuliyiinta sarena ku jiray hydrocarburkaas, waxaa la ii noomeeyey oo la iigu yidhi waxaa tahay la taliye wasiir baa tahay. Taasi dad badan baa isweydiiyey, dad badan baa mataqaanaa waktiga lala eegtay ee siyaasadda laga rabay eegtay, laakiin dalka Jabuuti aan waxaan aaminsanahay waa inaga wada dhexeeya, maxaarad iyo maxaafidba waxaan odhan karaa uu inaga dhexeeya. Dadka barhkoodna isma garab dhigi kara, bar maanta la taliyaal oo dowladda toos la shaqeeyaa jirta. Aniguse waxaan odhan karaa dad badan oo maanta ku qanacsanna way jirtaa. Waddankan haddii aan soo galay, shaqada aan maanta hayo cid aan dowlad u shaqeeyo ma jirto. Wasiirka xitaa aan la shaqeeya maanta anaku wax shaqo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan odhan karaa boosaha laleeyahay inta badan la taliyuhu waa sidii barakaasiyagan odhan, waa dad iska fadhiyo oo mushaharkooga iska qaata, laakiin maadaama 2006dii anigu shaqadayda xaggaa ka bilaabay, magacaasi uu jiraa. Dadkana waxa weeyaan ficilkaa qofka kala saaraya. Xisbi baan maanta madax ka ahay, halgankayga waan wadaa, ima joojinayso title ay siiyey amba magacana la taliyo wasiiroo lagu qoray aniga ima joojinayso. Dalkana waan u shaqaynayaa, siyaasaddeedana waan wadayaa.
Waayahay.
Waad maqashaa?
Su-aalihii baan si fiican baan ku maqlay.
Kaa Gogo'aya.
Waad mahadsan tahay. Waan ku maqlay, waad mahadsan tahay. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Rabash?
Codkaagu waa daciif, uu yar miisaani kuma maqlay.
Waan ku maqlaya anigu, ad may maqlaysaa?
Codkaagu inuu yar go'ayaa la moodaya.
Alo? Anigu
Imika waan ku maqlaya, imika waan ku maqlaya, ha, imika zaani waan ku maqlaya.
Maxaa ma garan, malaha ma garan.
Ka wad, ka soco.
Okay, waad mahadsan tahay jawaabtaadii siisay.
Ma ku maqlaya, ku maqlaya.
Waad mahadsan tahay jawaabtaadii siisay. Rabash, waxaa jira salaasiin la soo dhaafay, shirkii wasiirada Waxaa lagu iclaamiyey oo si qeexan lagu sheegay inuu voodka waqtigiisii dhacayo oo dib uuna u dhacayn, qofkii diyaarna inuu soo sharaxo. Weli haddana weli ma hayno wax kandidaaya. Waxaan doonayay su-aasha inay tahay, ininka xisbiyada mucaaradka haddaad tihiin, arrintaa dowladdu ma nagala hadashay inuu voodkii ay uu xilligiisa ku dhacayo?
Waxaa ka sokaysa iminka, waxaan odhan karaa almost waxay noqonaysaa 2 sano iminka noqonaysaa waktigii aan wada hadalnay dowladda. Labadaas sanadood waxaan qornay saddex warqadood baan qornay in wadahadalkii aan ogaano meeshuu ku dambeeyey. Ilaa maantada, ilaa caawada aan wada hadlayno, wax wadahadal oo naloo sheegay ma jirto. Sida aad u maqasheen ay magaalada Jabuuti gudiya dibadba looga maqlay baan raadiyoga uga maqalnay iyo telefisyoonada in bisha 10-keega, bisha afraad 10-keega uu dhacayo doorashadu. Waxa is weydiin leh haddaba oo mataqaanaa waktiga uu dhacayo la sheegay, laakiin waxa weeyaan nidaam baa ka horeeya in laga wada sheekaysta dalka. Laakiin waxaad u malaysaa waxay ka khaldamay dowladda doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiga. Waxaad u malaysaa inay diyaarinayaan doorasho xisbi oo iyaku dhexdooda uun nidaam ay samaysanayaan. Marka dalku dadkii kala deganaa, amba siyaasiyiin ahaadaan, amba mataqaanaa ahaadaan shicib ahaadaan, wax ilaa maanta laga wargeliyey ma naqaano. Dadka qoran ee maanta electeerka la idhahdo ma hayno guddi madax bannaan oo mataqaanaa doorashada kala saaraysa. Maye, ma hayno waxaan ku heshiinoo la yidhahdo war bafoodku sidaasuu dhacayaa, sidaana mataqaanaa iyaan anaku leenahay, ininkuna maxaad tala leedihiin, nalama odhan kolley. Laakiin waxaan samaynaynaa xisbiga sida iyagu go'aano u gaadhay. Go'aanadaasna waxay ahaayeen haddii wadahadal la waayo in aan doorasho indhala-aan aan kaga qayb gelaynin. Doorashadaana weli waan sugaynaa. Hadday timaado, inkastuu waktigu yar yahay, waa laga tashan doonaa, xisbiguna dib uga fadhiisan. Laakiin arrintaasi waa arrin aan lagu darin garaad oo mataqaanaa si riyo oo kalaa loo sheegay.
Okay, waxaad ka dhawaajisay oo tiri xisbiga CDI go'aan buu ka qaatay. Waa su-aashaan doonaan ku weydiiyey, laakiin waad ii sheegtayba, adaaba igu hordhigayba ka hor dhacay. Xisbiga CDI waxaa tiri wuxuu ka qaatay go'aan arrintaa uu ka tashaday, haddii wada hadal aan la furayn doorasho kama qayb galino. Waa sidaa baan jecelahay. Merci.
Jawaabtu waa sax.
Ha, sax. Mudane guddoomiye, waktiga yar baa, wakti yar baa hadhay. Maca xitaa waktigaa yaray hadhay maanta, hadduu Ismaaciil Cumar maanta yidhaahdo, madaxweyne waddanku hadduu yidhahdo waa nii aqbalay shuruudihiinnii iyo waxa aad doonaysiin, ma aqbalaysiin oo dooda orod ma ordaysiin oo ma ka qayb gelaysiin doorashada?
Horta waxa weeye, macaarad ahaan waxbaa lagu kala duwan yahay. Qola waxay leedahay Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisu ha naga tagaan. Ka xisbi ahaan anaku, mar haddaad tiri xisbi baan ahay, ummadna waan u talinayaa, dalka wixii rar ka jirana in la isdul taago wey. Xeerku amba qalqalooca ku yimaado amba saxa ku yimaado, wax doorasho u diidaya inuu ka qayb galo mar shanaad ma jirto. Laakiin waxaa meesha taala, wada hadal ma la gali karaa? Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, dadkuna wada hadal bay mataqaanaa af bay isku gartaan, xooluhuna urta isku gartaan. Haddii la wada fariisto oo loo hadlo oo go'aan loo dhan yahay laga gaadho, sida iyagu way ordaysaa markaas.
Wadahadalka aad ka dhawaajisay, su-aasheeda dambe xalkeeda aan gaadho, laakiin waxaan jecelahay CDI-gu haddii waxa ina Cumar maaragtay shuruudo hadduu aqbalo, uu seeniga aqbalo, waa CDI-gu way ka qayb galaysaa, orod way ordaysaa oo way vote ka qayb galaysaa.
Waa siday tahay, Siciidow. Xisbi markaad tahay waad ogsoon tahay waddankani markii aan asaasanay 2012-kii ururka CDI-ga, 10 sannadood baa la aamusnaa oy macaaradku ka maqnaayeen magasha siyaasadda. 2012-kii markiina la siiyey baa waxaa deg deg loo sameeyey ururkii weynaaye la odhanayay USN, iyadoo markaa la leeyahay CDI inay kuraasada qaadane Han ka hortagno iyadoon wadatashi la samayn baa USNT la sameeyey, waa laga qayb galay, wixii ka soo baxayna waan ogeyn. Annagu markaa waxaan leenahay urur waxaa loo samaynayo in uu doorasho ka qayb galo, uu dadka mataqaanaa qanciyo, uu mataqaanaa intay doontaa noqoto loolan uu ku jiro wakti walba haddii shuruuddiisa la buuxiyo.
Su-aasheedu waxay tahay, hadalka waan ku daayey, waxaan jecelahay, su-aasheedu waxay tahay qofka aad la gelaysiin wada hadalka wa'ayo aad sugaysiin inuu la sheekaysto, inuu wada hadal maaragtay aad la geshiin ood isfahantiin oo miiskan la soo fadhiisto, waayo?
Waa maantada aan joogno dalka wakti kale mooyaane waddanku madaxweynuhu maanta leeyahay. Sida aan kuu sheegayey, dadka barkood waxay odhanayaan madaxweynahaas annaku ma ogolin, wixiisa ma ogolaanayno, laakiin waxa weeyaan waddanku madaxweynuu leeyahay. Waa run, afar shan goor baa wada hadal la galay, way baaqatay. Anigu waxa aan odhan karaa maanta waxyaabo badan oon u joogay ilaa 2013-kii baa jirta oon mataqaanaa goobjoog u ahaa. Baroortu mataqaanaa orgigu baroorta ka weyn baa la dhaha. Waxyaabo badan oo annaka dhinacayaga ka yimid baa jirta. Kama dhigno waddankan inaan idhaahno lama wada hadli karo, waan kala aamin baxnay. Islaamku wuxuuna barayaa in had iyo jeer xagga rajada loo noqdo, la sugo inuu Ilaahay qalbigooga bedelana ragga maanta talada haya way dhici kartaa. Annaku ninka aan markaas maanta kolley la sugayo in lala hadlo ee wax lala gaaro go'aan waa madaxweynaha dalka.
Waad mahadsan tahay, Rabash, laakiin rasuulku wuxuu yidhi ninka muslimka laba meel meel qaatay laba jeer laguma maaragtay dhibi kuma gaadho. Waxaan ku weydiinayay ina Cumar maanta adigu iyo dowladdiisa ma aad leedahay ma la aamini karaa oo axadi ma lala gali karaa? Adigu rayaantaada ma aaminsan tahay?
Wadahadalka dhowr nooca. Maanta waxaan joognaa wakti 3 bilood doorasho ka hadhay.
Eg, aan kuu caddeey ninka Rabash, ballamaha Ismaaciil Cumar uu qaaday siyaasiga ma fuliyaa? Waxaan kaga jeedo oo ma la aamini karaa? Su-aashaana si fiican u dhigaan jeclahay.
Ballamo badan oo laga baxay way jirtaa, laakiin anigu shaksiyan ma aaminsani, ma wada odhan karo Ismaaciil Cumar baa ka baxay. Barhkeye waxaan ugu talagalnay inaa mataqaanaa annaka dad nagu jiray oo mucaaradka ka mid ah in ballamaha laga baxo barhkood sabab bay ka hayeen, anigoona kala qaadaynin, anigoonan odhanayn maanta kusoo fiiqayn farta oo dad badan taabatay dhowr jeer oon ka hadlay oo la yidhi mucaaradka inaga daa oo ka hadlin aan isku duubnaano. Waxa weeye dhibaatadu dhinac walba way jirtaa. Uu ka baxay ballamo taa aan kuu sheegay 2 sano sugayno, ilaa maantada aan kula hadlayo ballantii lama fulin. Laakiin maadaama aan dalka maanta siyaasad ka hadlayno, ma lagu kala tagi karaa? Nin baa maalin dhow su-aal weydiiyey, wuxuu ihi mataqaanaa anigu Ismaaciil Cumar intuu joogo tala lama galayo. Way habboon tahay. Maxaa markaa xal u yaala? Waa inuu ka kaco, waa inaan ka kicino. Waa yahay awooddii lagaga kicinaya maanta ma haysaa baan ku idhi ninkaas ma hayo. Waxaa isku iman kari la maanta. Bal ininka tusaale aynu siiyo macaaradka Jabuuti haddii la yidhaa waxaa lagu hayaa maanta afduub baa lagu hayaa iyo itaal baa lagu hayaa, kuwii dibadda jooga maxaa u diiday inay midoobaan oo wax ku heshiiyaan? Imisaa loo kala qaybsan yahay? Marka haddii la yidhaahdo wadahadal lama galayno, talana ma hayno, CDI waxay go'aan gaadhay maadaamay mataqaanaa center dhexaad ay noqotay, annaku dhinac walba waan la hadli karnaa, wixiina qancinayana waan qaadanaynaa, wixii aanna qancinayna waan ka tagaynaa.
Rabaash, hadalka adaa wataa, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal waxaad ii sheegtaa ballamihii uu qaaday Ismaaciil Cumar, tan mucaaradka iyo xaggooga ay xagaldaaca ka yimid, taa waan u dambayn doonaa. Iminka waxaan jecelahay aragtidaada Ismaaciil Cumar ballamihii uu qaaday min fariidkii kaga qabo ilaa maanta wax ballan uu fuliyey bal noo sheeg.
Ma jirto, xabadna lama fulin. Wixii ballama la galay ilaa fulid ilaa maanta xabad lama fulin.
Okay. Maanta haddana seed leedahay wada hadal baan la galaya waan la fadhiisanaya haddana?
Waa su-aal fiican. Waxa weeye, Siciidow, siyaasaddu waxa weeyaan in la fahmaa habboon. Dalka maanta isagaa ka taliya.
Adduunyaduna maanta waxa weeyaan marka aad arkaysid waxa weeyaan dowlad maanta jirta lama odhan karo waan dafiraynaa amba waan ridaynaa. Haddii la ridi karo oo itaalkeedii la hayo oo laisku yimaado, waa habboon tahay. Laakiin waxay arkaysaa oo keliyata uu jira maanta xalka keliyate ballamihii laga baxay waan wada garanaynaa intii laga baxay. Haddii maanta lala yimaado, annaku qalbiga qofka kuma jirno, inuu Ilaahay qalbigiisa bedelo waa dhici kartaa, inuu sax wax la yimaadana way dhici kartaa. Mahmahadii ma noqona ninkii beenta badnaaye maalintuu runta sheegana la yidhi mataqaana waa wixiisii ee arigii dacwadu saa kaga cuntay. Annaku waxaan leenahay wixii uu ballan ka baxay isaga iyo Ilaahay ba u taallaa. Shicibka Jabuutina way arkayaan, annakuna waan arkaynaa. Laakiin hadday noqoto maanta in laga wada hadlo doorashadan soo socota oo go'aan laga gaadho, waxa aan leenahay annaku waxaan shuruudo ka dhignay in laysku yimaado, aqoon-yahan ku yimaadaan, société civile ku yimaadiin, xisbiyadu ka soo wada qayb galaan, arrin loo wada dhan yahay meesha lagu wada heshiiyo, dabadeedna markaas wixii go'aana laga qaato.
Waxaan go'aanka laga qaadanayo iyo iskumaatinka waan su'aalaha iga dambe ku jirtaa, Rabash, iyo sida loo inaad iga jawaabto sida ninkan iskaga qaban doono. Laakiin waxaan jecelahay annagu haddaan Sinaan TV dowladdana in annagu aan ridno iyo maaragtay qof inama xagleyno, laakiin xaqa maanta wadciga Jabuuti ay reer Jabuuti ay ku sameyn yihiin ba annagu inaan su'aalaha ku salayna aan jecelahay. Rabash, waxaan ka dhareegsannahay oon sida qoraxda u arkaynaa Ismaaciil Cumar inuu ugu talagelin iyo rejiimkiisan inay ka dhaadhicin dowladnimada. Taa horta waa hubaal, waxaas maaha qof laga yaxanayo, qof wax lagu taa horta inaan vood lagaga badin karin. Tii dagaalkana friidka way dhici weyday. Waxaanse ku weydiinayaa ninkoo adoo saa ka dhareegsan oo leh ninkan ballan ma fuliyo, maaragtay doorasho xalaalana ma qaabilo, 2016kii maxaa nigu kalifay sedeey inay caymado?
2016kii.
Kolkii haa, maxaa nigu kalifay inay caymado, inaad caymadiin doorashadii
CDI maahayn 2016kii, CDI maahayn, USN bay ahayd mise 18kii waad ujeedaa?
18kii, haa, oo khaldamay, markii doorashadan ugu dambeysay.
Tii baarlamaanka.
Ha, wadana ka qayb galay maytii madaxtinimada uu ka qayb galay Cumar Cilmi Khayre.
2016kii bay ahayd, magaca USN uu kaga qayb galay. May maqlaysaa?
Soco.
Magaca USN buu kaga qayb galay. USN baa soo sharaxday Cumar Cilmi, CDI ma soo sharaxin. USN baana markii dambe kaga baxday ballantii oo dhowr xisbi ay kaga hadheen oo doorashadii sidaasuu ku galay. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin USN u taala, CDI meelna kama ay soo gelin. USN baa doorashada soo sharaxday Cumar yaan ka wadaa.
Okay, USNta laftigooda pas de CENI buu ahaa, pas de CENI, pas d'élection. Maxaa bedelay? Maxaa ini bedelay plutôt?
Inkastoon aan haddeer ku lahaa USNta waan ku jiray CENI-ga, waktiga ay doorashadu dhacayso khilaaf dhexdeeda ka yimiday, anigu dibaddaan ka joogay. Su-aashaana waxaa fiican in ay ka qayb ka jawaabaan raggii markaa joogay USNta. Cumar shartigu wuxuu dhigayay in lagu heshiiyo wixii majorité la isku raaco. Xisbiyadu markay soo joogsadeen, lix xisbi baa tiri Cumar ha ka qayb galo, xisbina uu diiday. Maalintii ay doorashadu dhacdayna xisbiyo badan baa gadaal dib u noqday oo arrintaasi anu kolley macnihii anu yeesho waxay ahayd mataqaanaa ina Cumar xagga hore la dhigo oo jarka laga turo laga soo noqdaa la doonayey. Sidiina u dhacday. Jawaabta saxaana kolley USN baa raggii markaa joogay ee arrintaa qabanqaabinaya in la weydiiya habboon.
Adiguba waxaad ka ahayd oo conseilga USNta, waa inaad jawaabta way kuwa inaad ku jawaabto intaada.
Markaasi aniga ku sheegay khilaaf baa dhexdeeda jiray, oo conseilga markaa kuma jirin, waan ka baxay 2060kii, 2016kii markay doorashada galeen kuma jirin anigu.
Kolkaa doorashadii mushaxnimada ee xisbiga CDI USN ku matelaya adigu kamaad soo shaqayn?
Kama soo shaqayn.
Doorashada dibaddan ka joogay, laakiin waxaad odhan kartaa 2018-kii baan ka qayb galay, waa doorashadii dambe baarlamaanka waan ka qayb galay.
Okay. Waxaan Rabaash u gudbaynaa laba iminka 2 usbuuc laga joogo. 2 isbuuc laga joogo waxaad shir baad ayaad qabanqabiseen. Shirka adiga adeero Cumar ba yaa ku jiray, adiga Qaasim Axmed Diini, Dileyta Turaab, Maxamed Daawud iyo Jaamac Argaaweyne. Ujeedka shirka aad qabateen muxuu ahaa?
Shirka waxaan u malaynayaa kolley warqadda wixii ku qornaa iyo dadkii xagga hore fadhiyey waxay haayeen sidaas sheegtay Cumar Maxamed Daa'uud, Qaasim iyo Jaamac. Waxayna ahayd ummadda reer Jabuuti baa loo baaqayey. Anigu ka ahaan waxaan ka mid ahaa dadka loo yeedhay baan ka mid ahayn, qabaqaabiyaasha kuma jirin. Dhawaaquna wuxuu ahaa ummadda ha la iskugu yeedho, sidii aan 2013-kiiba annakoo CDI markii USNtu voodkii la boobay aan mid uga noqonnay, waxaan jeclaysanay CDI ahaan inaan baaqa kasoo jawaabno. Waxaanan ku tegey yeedhistaana loo yeedhay, laakiin maamulayaasha arrintaa maamulaya waxay haayeen afarta oday bay haayeen.
Kolka ujeedadoodu waxay ay rabeen ma sheekaysi dhexdiina unbay ahayd mise ummaddaad la hadlaysiin?
In laisku wada keeno ummadda, wixii mataqaanaa bulshada mataqaanaa rayidka, xisbiyada mucaaradka, in intaba laiskugu wada yeedho oo baaq loo diro si arrintan mataqaanaa weji loogu yeelo oo mataqaanaa go'aan laga wada gaadho. Taana ilaa maanta waa la sugayaa. In xagga xisbiyada waxbaa dhiman baa laygu lahaa, laakiin xagga bulshada, bulshada rayidka mataqaanaa iyo aqoonyahanka iyo mataqaanaa fanaaniinta iyo dad badan baa kasoo qayb gala layidhi. Marka ragga kolley hawsha wadaa sida ii sheegayeen meel fiican bay u socotaa.
Waxaan jecelahay adeero Cumar waa president doneerka CDI-ga, halkaa hadal oo dhawaaq uu ka jeediyey, wuxuuna la hadlay Ismaaciil Cumar, uu ka yidhi, uu u soo jeediyey waa in waddankan maaragtay la wada sheekaysto oo adigu hadalka bilowda buu ka yidhi. Waa maxay sheekada maanta Ismaaciil Cumar ka hadhay ee laga sugayey in la sheekaysto ay tahay? Waa maxay? Waan garanaynaa Ismaaciil Cumar ma bixinayo awood, ma bixinayo oo pouvoir ma bixinayo isagu, laakiin sheekada maanta waa maxay laga sugay? Waa maxay?
Waxa weeye dadka bini'aadanku fikradu way kala duwanaan karaan. Hadal uu nina si u yidhi, nina si kale u arki karaa. Waan ogahay maanta dadka reer Jabuuti inay cabsi ka wada qaadeen oo la leeyahay waxba lagama sugayo, laakiin waxaan rabaa dadka inta badan siyaasadda xiiseynaya mucaaradka, anigu waxaan jecelahay had iyo jeer xal in la keeno. Baaqa waxaan uga soo jawaabina waxay ahayd, war xalkan anaku aan joogno xal ka fiican haddii haysin waan soo raacayna, haddiise xal la waayo dee wixii markaa loo arka xal baa la samayn. Waxa weeye haddeerba waan kugu celinaya, waana kuu sheegayaa, ilaa maantadaa baan ku leehay in Cumar dhibaatadiisa iyo ballanbixiisa waxaa ka horeeya in horta la midoobo oo mucaaradku meel isku yimaadiin wax ku heshiiyaan. Haddiise ay tahay han mataqaanaa isagana han diidno, inakuna yaana tashan, dee dad baa ina sugaya. Sida haddeer aad ka dhawaajisay Siciidow, waxaa naxdin leh reero dhan baa mataqaanaa ku agoomoobay halgankan. Intii hore ka hadli maayo, 2013-kii ilaa maanta reero badan baa ku agoomoobay, ciyaal badan baa ku agoomobay, dumar badan baa mataqaanaa odayadoodii ku waayey. Waxa weeye dad badan baa sidaas sheegaysa lagu masaafuriyey, dad badan baa la dhibaateeyey. Waxaa loo baahan yahay in la gaadho xal la gaadho. Maanta waan wada hadlaynaa, haddii aan wada hadli weyna sideen isku fahmi weynaa? Isma fahmnayn labadeenu. Maanta xalkaabaad joogtaa, Kanadaad joogtaa, anu Jabuuti baan joogaa, waad wareysanaysaa, su'aalo wixii aad doonaysaa aad weydiinana waan ku weydiin. Wada hadalku had iyo jeer waa bannaan yahay. Ururka shaqaalahan ka soo shaqaynayey waxaa la yidhahdo wada hadal kollaana 100 gooruu qofku been sheego, wada hadal laga kici maayo, waa la fadhin, waayo dalkan baa inaga dhexeeya. Haddii aad leedihiin dalka ha loo daayo oo keligii ha maamulo Oo siduu doona ha ka yeelo, inakuna duurkaan galaynaa, waa arrin kale. Laakiin macaarad ahaan iyo dadkiina mataqaanaa siyaasadda xiiseynaya, xal ha lala yimaado. Xal haddii lala imanin, CDI waxay xal haysaa ilaa aakhiritaanka in ay fadhigii jiraba ka qayb gasho. Haddii uu raaligeliyana ay aragto, hadduuna raaligelinna ay ka soo baxdo. Qof ay maanta ka heebeysanayso iyo qof ay ka cabsoonayso iyo aragtida ina Cumar cabsi maanta nagama hayso. Waan hor fariisanaynaa. Haddayna qanci weydo, waxaan leenahay monsieur nama qancin, naga raali haw. Haddayna qanciso, waxaan leenahay waa arrintaas waa sax, waa arrin lagu wada shaqayn karo. CDI waxay kale soo dhigtay oo xala waddankani in ay dowladdan maanta talada haysa inayna maamul ayna wadi karin waan ogsoonahay. Waxa aan rabnaa aan maanta wadahadalkeeyaga mataqaanaa aan hordhac aan uga dhigayno wax loo dhan waa in la sameeyo. Doorashadan degdega loo keenay waxay ahayd in la wada hadlo oo la sameeyo dowlad loo dhan yahay. Hadday tii dhici weyday oo in macaaradna mataqaanaa maanta uu arrin aanu hayn, ay dowladduna haynin, xal kale oo la hayo hadduu jiro noo sheega. Wixii annaka xal naga fiican haysin waan raacaynaa.
Rabash, aad baan horta ku qadarinayaa fikradaada, waanan maaragtay waanan ku qadarinaynaa, laakiin su-aasha aan kugu celiyo tan mucaaradka inaad isku timaadiin ood mid noqotiin waa mas-uuliyad ninkan saaran. Laakiin su-aasha waxaan doonaya iga jawaabto, wadahadalka maanta Ismaaciil Cumar lala galayo waxa laga doonayo waa maxay? Waxaan ka sugi karnaa maanta Ismaaciil Cumar waa maxay?
Waxaad iminka kolley iga sugaysaa inaan hordhacii kasii sheegno wixii aan shirka la gelaynay. Waxyaabahaasna kolley waa ajando u wada dhexayn doonaa, wax sidii keligeed gaara maaha. Rag badanoo macaarad oon ka sheekaysanana waan u sheegay arrin loo dhan yahay oo laysku keeno, fikro laysku keeno ayaa laga sheekaysan. Waxaana ugu muhiimsan ee ugu weyn, amba doorashaa dhacdaa miyayna dhicin, sidii waxay xaggan la soo joogtaa ay leedahay dalkani si uu horumar loo gaadho waa in la sameeyo dowlad loo dhan yahay, mucaarad iyo maxaafid iyo société civile. Haddii taa la gaadho, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo mashaakilaada in laga boodi karo. Haddayse noqoto in la yidhaahdo wadahadalna ma jirayo, ina Cumarna ballamihiisii oo dhan uu ka baxay, xal ninkii haya maanta badkaa soo dhigo. CDI hadduu xalkaasi qanciyo way raacaysaa. Haddiise aan la haynin, xalka CDI-gu ay soo dhigayso waxa weeyaan dowlad loo dhan yahay waa in la sameeyo. Adduunyada waa ninka arkay maanta waa la qaybsamaa, dowladda waa lagu wada jiraa. Tani waxaan u daynay afar nin baan u daynay oo sida ay doonaan ka yeelay. Marka wadahadalka la sugayo waxa weeyaan waxa ugu weyn in la sameeyo dowlad loo dhan yahay, dheeftan waddankana ay afarta qof maamulaysay keliyaatay in la wada maamuli karo.
Laba su-aalood baan isu kaa raacin hadalkaa iga soo dhacay. Ta ugu horeysa, kolkaa dadka la eego, shicibka maanta la eego, shicibku maanta saan arkay khaatim bay taagan yihiin haddaan run isku sheegno.
Waa runta.
Kolka ha haddii run la isku sheego khaatim bay taagan yihiin. Waxaa su-aasha waxa weeye, ina Cumar maanta ninkii ma isagaa baahan in loogu yeedho baaq loo jeesho oo wadahadal lala galo, mise maanta waxa uu ahaa ina Cumar ninkii ay dadku ummadda jira Jabuuti sida shicibku doonayaan in laga tashado?
Siciida, waxa weeye gudahan maanta dhex jooga anigu. Shalay dibaddaan ila joogay, maanta gudahan joogaa. Maadaama aad ka dhawaajisay shicibka Jabuuti wuxuu joogaa khaatiyaan buu joogaa, been maha, waa runta, khaatiyaan buu joogaa. Maanta barhkood xitaa cuntadii la cunayey saddexda waqti ma haystaan. Wax nolol oy maanta haystaan dadkaasi ma jirto. Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin in loo fikiro. Maantada aan kula hadlayo, dhalinyartii waddankaa la ururinayaa oo lagaga faa'iidaysanayaa baahidooda, oo 17-keyga la leeyahay in Cumar baan u geynaynaa liiskii dhalinyarta. Markii hore wuxuu ku soo baxay dumarka, mar kale wuxuu ku soo baxay kani, maanta dhalinyartii baan ururinaynaa. Intaan waxa laga faa'iidaysanaya waa baahidooda. Sheekadu ma taagno ina Cumar Iyo siyaasiyiinta ma taagno. Maanta waxay taagan tahay dalku sida aad sheegaysiin wuxuu ku jiraa meel halisuu ku jiraa, aynan maanta dadku awoodi karin in ay dawo iibsadaan, inay cuntadoodii helaan, biyaha ay maanta cabaan. Shalay nin baa igu lahaa barwaaqa sida u dhantay biyaha iyaga diimis baa dhex socda, waxa isdhex socda muulalkii diimiskii, waxaa isdhex socda biyihii caadiga. Haddii aan waktigeena ku seegno ina Cumar ma iga tagi iyo nagama tagayo, dee sidii ninkii la sheegaya noqonaynaa, baciidkan dili doono sumalkiisa ma dhami iyo ma dhamayaa laisku leyn.
Waxaan filayaa haddii la maqlayo malaa uu ka go'ay malaa Rabaash. Alo Rabaash. Waxaan weydiisan lahaa technicianka inuu noo saaro waxoogaa heesa inta uu Rabaash farsamada cilada maaragtay uu la kulmay la hagaajinayo. Alo, ilay maqlay iminka ma garanayo.
Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar.
Insha Allah waxaan saan ku maqlayno internetkii
Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa
Rabaash ayaa go'ay. Waa farsamo cilad maaragta aan ku talagelin. Waa dhif ya mar waxay dhacdo, waxa gacanteeda ku jira maa wax annaka awooddeeda ka baxsan, ugumaana talagelin. Insha Allah bal waan isku dayaynaa inaan ninka technicianka wuxuu ku howlan yahay weli haddaa inuu connectionka dib bal hadday suurta gasho inaan halay kasii wadano. Raaligelin baan ka bixinaa insha Allah, waana sugaynaa.
Ma maqlaysaa, Rabash? Alo?
Halo.
Alo, ma maqlaysaa, Rabash?
May maqlaysaa?
Imika.
Sax, waan iska sii wadanaynaa.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sax, waan insha Allah waan sii wadanaynaa. Okay, doctor, maan bilownaa? Waxaan jecelahay inay live tahay.
Xaggiina ma baraf baa jira?
Wallahi waa malaa waa internetka iyo waxay tahay wax annaka awooddeeda ka baxsan. Sidaan hore niigu sheegay, waan iska wadanaynaa insha Allah. Ilaa maaragtay noo suurtogeliya mahadle. Waxyaabo sidaa waxa mar labaad waan niga cudur daranaynaa, caf baan weydiisanaynaa oo wuxuu waa biro awooddeeduna ay ka baxsan tahay, wayna dhacdaa, laakiin ugumaan talagelin oo wax annaka awooddeeda ka baxsan. Kolkaa inaad caf maaragtay naga raatiin baan naga raaligelin baan ka bixinaynaa. Sinaan haddaa tahay, sinaan haddaan nahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa, raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa insha Allah. Wuxuu lidaa farsame nagu timide. Rabaash, waxaan joognay halkii baan kasii wadanaynaa. Su-aashu waxay ahayd waxa in Cumar laga haray, laga sugayo ee ku haray ee maaragtay wadahadal loola galayo maanta, ma isagaa maaragtay wadahadal dalban lahaa, mise xaggan kolka shicibka la eego, mise ininka inaad nagu habboon inaad dalbatiin? Su-aasha inaad xaggii kusoo laabataan jecelahay. Maanta waxaan joognaa annagu waan saan warkan haddaa ummadda anoo dadka shicibka eegaya, maanta shicibkii khaateen bay ka tagayeen ina Cumar bay xaggiisa inuu wadahadal ka yimaada ahayd. Maanta inaa halkiina ilama haboonin haddaad tahay mucaaradka inaad ininku aad wadahadal u jeedisiin, na dhaaf moojaane wax kale maanta ma hayn. Kolka dadku taabay rabaan. Rabash, ka jawaab.
Waa laga yaabaa rayga dadku kolley isku mid maaha. In 10 minute baan imika anigu hadlayo, kolley intuu kaa maqnaay bayd internetku baan malaynaya, laakiin waxaan isku dayay inaan dib ugu soo cesho. Waxa weeye dadku sida aad sheegaysiin, maanta gudahan ku noolahay, waddankan dhex joogaa, dibadda markaan joogay waxyaaba badan oo si kale arkay, maanta oon gudaha u jooga baa jirta. Dadku ma saddexdii waqti zaani looma cunaya maanta Jabuuti. Dad reer Jabuutiya maanta sadaqadaysa ood ka arkaysaa kolkol ciyaalkoogii dikadaha joogsado, mataqaanaa waxna sii ku odhanaya. Daraatole nin baa ii sheegaya iyo shalay maaqa waxay ahayd, nin baa lahaa barwaaqo biyihii diimis baa socda, marka baambada la furo ilaa dhowr midhi waa in la sugo diimiskaas siduu uga dhamaado. Biyihii qasabadihii biyaha iyo qasabadihii mataqaanaa muulalkii baa isdhex galaya. Waddanka dhibaatada shicibka haysataa way ka weyn tahay. Ismaaciil Cumaroo naga tagay, Ismaaciil Cumaroo joog, way ka weyn tahay ta aad iga leedahay maanta. Ina Cumar bay ahayd inay ka timaado inuu wada hadalka isaguna warkaale ila hadla. Anigu ma qabo fikirkaas, waxaanu qabin waan kuu sheegayaa. Awooddii maanta lagu odhanayey war balkaale ila hadla, maanta awooddaasi ma taalo, mana arkayo isagu. Nin dhergey baa bilaabo beer ku cuna. Raggaas waxay aaminsan yihiin ooy markasta ku celceshaan Jabuuti wax gaajoonaya ma jirto. Qisad baan Siciid oo kaaga sheekeynaya. Niman reer Jabuuti baa lo u doontay Holland, lo'dii bay keeneen, lo'dii baa dhidhimatay, raggii baa lagu cesho, bogta iyaad naga iibiseen. Nin khuburaa lasoo diro, laga yidhi walba arrintaas soo eeg. Waxaa la bal cawskaasi siina tus. Waxaa la tusa caws engegsanoo lo'dii la hordhigayo. Waa lo'dan, wuxuu yihi waxay baratay akhtar bay baratay. Maxaa xalaa la yidhi? Wuxuu u sameeyey muraayad akhtar uu sameeyey. Wuxuu yihi cawskaasi akhtar ha u noqoto. Lo'dii sidii bay mataqaanaa ku noolaatay oy mataqaanaa ku dhadhashay oy mataqaanaa ku ninkaas wuxuu keenay fikir ah in muraayad loo xidho si ay u bedesho waxa cawnaad u bedesho. Waxaan ka wadaa nimankan maanta aad sugaysiin inay iyaku yidhaahdiin war waan baahanahay kaalee nala hadla, waxay sheeganayaan dalku in la dheregsan yahay, galaaseerkooga waxa ku jiray mataqaanaa la aqli yihiin, in waxay haystaan bay la aqli yihiin, inay wax ka maqan yihiinna war uma hayaan. Siciido, may maqlaysaa mise naga goy haddana?
Aad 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 baan ku maqlaya, soco soco, waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya.
Waxa weeye marka hadday noqoto inaan waktigeena ku sheegno iyaku inay baahdaan bay ahayd iyo inaku inaan baahanay ahayd, maanta arrintu CDU waxay leedahay way ka weyntahay. Dalka Jabuuti, dadkii reer Jabuuti la garanayay baa maanta sadaqadaysanaya, guryahooga lagu karinayn cunto, biyaha ay cabayaan. Dhowr jeer baan keenay Canada, lama cabi karo, iska daa bini'aadanka, xawayaanku biyaha Jabuuti maanta inay cabaan mahay.
Raalli ahow, waan ku fahmay.
Waxay maanta iyagu ku farxashaan biyaha aan leenahay Tajoori iyo biyahan aan ka sheekeynay ku farxashaan. Dereg waxay gaadheen biyo ilaa Yurub looga keeno Evian iyaa la cabaa. Marka In caqliga lagu daro la yidhaahdo maxaa xala la yidhaahdo, xal ina la keeno maanta dadku waxa weeyaan amba macaarad noqda, amba hala noqdo mataqaanaa weriye hala noqdo, amba hala noqdo société civile, bulshada rayidka hala noqdo, in xal lala yimaado.
Waa runta. Rabash.
In Ismaaciiloo soco baan leenahay, intaa uu soconayana ma hadlayno. Dee dadku dad baa dhimanaya. Sidii dadkaasi u baahan tahay in howlaha barhkood la iskaga tanaasulo. Mar kale aan ku celinayaa, gaaladii baa gaadhay maanta inay tanaasulaan. Dadka reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay, waan arkaynaa inay meeshan dowlad naga xigin, laakiin haddana aqli ha lagu daro, aqligaasi ha noqdo war wada hadal aan ku dhammayno. Waxaa la ninka hooyadiina u tiixu walaalo ku dhaama jirto. Annaku maanta waxaan leenahay xal kale oon arkayno annaku ma jirto. Waxa uu president doneerkuna mataqaanaa baaqa u diray, annakuna aan u daba soconay leenahay war baaqaasi waa muhiim, waa xalka keliya tay jiraan annaku arkayno.
Daaf.
Waan kaaga baxay, Siciidow.
Rabash, su-aasha inaan soo xidhaan doonayaa, maaragtay.
Rabaashow.
Su-aasha inaan kusoo xidhaan doonaya, Rabaashow, inaan soo xidhaan doonaya su-aasha. Maanta inu Cumar waxa uu rabaa wax isaga hadal doonaya, hadalka uu doonaya wanaag iyo maaha, waa inuu sidii kale iyo sidii uu dalka u sirayay inuu u siruu doonaya, wax meesha u camira iyuu doonaya, wuxuu ballan la galu kaga baxuu doonaya. Kolkaa maxaad ininku hadalka aad sheegaysiin dadku ay ka naxayaanba, waxaa la moodayaa inaad sidoo kale oo ninku aad u camiraysiin meesha ood u xalaalaysiin baa loo qaadan.
Marxaba.
Waa dhabta waxaan ka hadlayno.
Siciidow, Waxaan ka dhigaynaa waa laba saddex jeer baan isku soo celcelinaye. Waxaan ku anaa dib su'aal ku weydiinaya.
Soco ku soco.
Dadka aad ii sheegaysid maanta ha la isku noqdo, waxay xal lahayo hadduu jiro xalkaasina noo sheega. Side iyo beri bay faraysan, go'aankaana way bedeli, laakiin xal bal shicibkaa ku noqda oo Sinaan TV amba raggiina kale amba siyaasiyiinta dibadda jooge Ismaaciil Cumar ma arkeena leh, xal ha keenaan, xal aan dadkaana ugu helna, xal ummadda mataqaanaa gaajada u dhimanaysan aan kaga saarno dhibaatada oo aan ka baxno fikirka ah waad u xalaalaynaysaa iyo ma xalaalaynayno, dad baa inaga hoos dhimanaye. Xal baan anigu inaga sugayaa. Su-aasha adigaan dib kugu soo celinayaa, xal haddaad hesiin waan nagu raacaynaa inuu xalka noo keeno.
Okay, anu siyaasi meehi, laakiin waxaan jecelahay bulshada aad baan ku maqlaya inaad maqlaysa mooyaan.
May maqashaa?
Anu siyaasi meehi, laakiin bulshada caloosheeda wixii ku jira ina caloosha wixii ku jira dadka inaan sheego ayaan jecelahay.
Bulshada way dhegeysanaysaa.
Ismaaciil Cumar Fikirka ay Sinaan TV ka qabto, maaragtay, waddanku nin qaata uma xidhnan karaayo.
Waa sax.
Ismaaciil Cumar waddanku uu xidhay. Waa run wartiisana waana sheegaynaa. Waxaana jecelahay waddanku inuu keligii Jabuuti ma dhalin, dadka inay isbedelaan baan jecelahay. Isagana inaan dhibaatayna ma jecelo, laakiin isaga dantiisa tahay, dalka danteenna ku jirtaana. Waxaan su-aasha waxa aan kugu xigta waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, meesha xisbiyaa ka maqnaa, xisbiyo ARD maaragtay, RAD way ka maqnayd, MRD way ka maqnayd, xisbiyada kale maxay niga shirka nigu soo qayb geli waayeen oo ninka u noqoto shirku?
ARD way joogtay. ARD Aadan Cabdu baa ka maqnaa, laakiin ARD way joogtay. Ma dhexgalay anigu wixii u dhexeeyey ARD iyo dhexdooda ay isku haystaan ma dhexgalayo. Qaasim wuxuu ka socdaa ARD buu ka socdaa, Dilayta Turaab ARD buu ka socdaa, MRD iyo RAD iyo Model saddexda way maqnaayeen. Iyakaana ku habboon tahay kolley. Anigu baaq baan kasoo jawaabay, iyaka in la weydiiyona way qurux badnayd, waxay uga soo jawaabi waayeen. Anuse warka aan hayo waa la iswada ogol yahay baa laigu yidhi. Raggaa soo qaban qaabiyey uu Turaab ka mid yahay maanta waxa uu leeyahay wadahadal baa noo socda. Waxaan rajaynaynaa kolley anaku dhinaca khayrkaan rajaynaynaa inay dadkaasi isku yimaadiin. Xalka sidii hayse xalka fiican haddii la yimaadana sidii xalka way qaadan doontaa waxay dadku dhinaca dadku ku bataan.
Waad ku joogtaa annaguna khilaafka Xisbiyada Haa, waa ku maqlaya.
Waad maqashaa malay.
Khilaafka xisbiyada anagu laftooga kama faa'iidsana, ma jeclin ARD, laakiin Aadan Cabdi oo keliya hata maaha, waa shakhsiyaad ARD waxay u kala qaybtameen. Kolkaa qayb baan la joogtay, qayb baa maqneed. Aadan Cabdi ma keligii maqneed, in kalaa maqneed. Kuwa kula joogana ARD way sheegtaan, anuu ma diidi kara, xeer aan u diidi kara ma jirin. Shalayna way kamid ahaayeen, maantana iyakaa kala joogsaday inay isku yimaadaan, waa sida anaku aan rajeynayno. Kolkaa baaqa kuwa kale waxay kolkaad maqashay iminka Ismaaciil Cumar Jeune Afrique ugu dambeeyey waxa uu yidhi mucaaradka nin nin la socda male. Kolkaad hadalladaada iminka aan macnaysto, Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, kolkaa run ma tahay oo aad ma rumaynaysaa inaad isla soconba ood kala daadsantihiin?
Siciidow, waxa weeye wixii runana waa run, wixii beenana waa been. Macaarad inuuna wada socon markhaati uma baahno, way caddahay. Waxa weeye in lagu heshiiya la kari layahay ilaa hadda, waar aan iska bedilno, waar bal aan iska qaadno dowladdani, nidaam haddeed ma haysay, aan ku heshiino inaan dowladdaa dhinac iska dhigno. Intaabaa lagu heshiin kari waaye. Marka waxa weeye haddii la yidhaahdo Jeune Afrique buu ka yidhi in sidan kaluu yidhi, waxaan kaluu joogaa, waxa weeyaan inaku inaan wax iska bedilo. Haddii ay noqoto inaku waxba yaanan iska sheegin, in sidee doonaysaa in wax lagu bedilo? Waxa la rag hor dagaal hortay rag hub samayso. Haddii mataqaanaa la doonayo in systemkan wax laga bedilo, in laga tago waxa weeyaan waxyaabaha shakhsiga ee gaarka. Madaxda aan ka sheekeynayna maanta ee la leeyahay maxay uga soo qayb geli waayeen, bal waxay leeyihiin xisbigaygu doorashada uu ka qayb geli doonaa 2021-ka. Su'aal layskama weydiinayo. Dhibtan keentay ee CDI uun loo arkay la leeyahay waxbay mataqaanaa u xalaalaynaysaa iyo wax, anu waxaan leeyahay waxbaa qarsoon, waxaa qarsoona weli in la taabsan lama doonayo. Dalkanina xisbiye maaha waxa laga hadlayo, waa reero waxa loo jeedo. Waayo laba qof uu nina yidhi doorashaan ka qayb galayaa, nina uu yidhi wadahadal baan ka qayb galayaa, iyaa la haystaa oo keliyaata wadahadal si aad uga qayb gali. Ma maqal nin dhanoo masuulaa yidhi doorashada soo socota xisbigayga uu ka qayb galayaa. Shicibka Jabuuti amba raadiyooyada telefisyoonadaas maanta aan leenahay ee dadka reer Jabuuti su'aal la iskama weydiin, waxay noqotay taabuu laga. Marka waxa weeye rag baan la kaftamo, waxaan ka idhi Cumar reerka uu ka dhashay maanta hadduuna ka dhalan geesi jiruu noqon lahaa, geesi la ammaanuu noqon lahaa, geesi wax loo qabtuu noqon lahaa. Waxa aan kuu sheegayo, Cumar Cilmi Khayre maalintii aqalkiisa laga saaray niman badan oo mas-uuliyiin ay wadaadadu ku jiraan ayaa yidhi ha loo ficiltamo Cumar, siday dowladdu aqalka uga saartay, aqal waa inaan u helno, maxay maxay baa la yidhi. Cumar weli xaggii buu joogaa. Cumar wuxuu yidhi war sidii anu aan dhigay waxaan samaynayaa baaq baan u jeedinayaa ummadda. Nin ka soo jawaabay weli ma jirto. Iminka ma uu bilaabin, 2 sano ka hor buu bilaabay. Waxbaa qarsoon, waxbaa mataqaanaa hoos yaalla. Waxa weeye kuma socon karno waxyaabaha reer Jabuuti maanta ay caadaysteen. Reer reer kama sarreeyo, nin kama sarreeyo, nin waliba uu tashan karaa. Haddii la doonayo ina Cumar iyo dowladdiisa ina dhinac la iska dhigo, waa in wax lagu heshiiyo. Waynan ahayn dee xisbi walba sidiisu u tashan. Khasaarahana dee waxa weeyaan ummadda ka faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa xisbiyadu inay kala jajabaan, laakiin shicibka Jabuuti inay dal noqotaa dhici karta. Waan ka baxay.
Su'aalta waxaan jeclahay inaan su'aal adiga aan kaa jawaab aan ka helay inaan su'aal kaa weydiiyo. Qofkan yidhi doorashada ii sheeg, ninka siyaasiga yidhi doorashada anigu maaragtay waan ka qayb galayaa oo musharax baan u ahay, oo lagu eedeyn waayo oo reer Jabuuti ay ka aamuseen, waayo?
Waxaan malaynayaa in la wada dhegeysto mataqaanaa MRD bahayd wixii tiri xisbiga waan ka qayb galaynaa, maxaa looga hadli waayey?
Waa Doorashaday ka qayb galaya mata soo socotaa madaxtinimada?
Haa, ta soo socota xisbigay way ka qayb galayaan buuri.
Anigu ma maqal inay diyaar u yihiin, anigu ma maqal. Hadday diyaar u yihiinna waan jecel lahay, waan weydiin doonaa insha Allah. Aad baan hadalkaa waan kaa qaadanaa, waan weydiinaa.
Waxaan ka wadaa Siciidow, amba diyaar loo hada, amba diyaar loo hada, biyaan diyaar loo hayn. Rag baa maanta leh annaku Ismaaciil Cumaroo jooga ma wada hadlayno. Waan ogolahay, xal ha keenaan. Adigu ma odhan lahayd maanta, Siciidow, TV baad furtay maanta, Sinaan TV baad furteen adiga dhownin. Waxa aad u furteen TV kale way jiraan, laakiin waa baahi taal aad u furteen, baahi ummaddii laga wada tiri kari waaye baad buuxiseen oo tirahdeen war waxaan u baahanahay TV kale. Waxa weeye xisbiga CDI wuxuu siinayaa mudnaanta, wuxuu siinayaa shicibka Jabuuti buu siinayaa. Shicibka Jabuuti maanta xaqiiqduu ku nool yahay, xisbiye badan waxay rabaan inay iska indhatiraan. Dadku maaha tu lagu gaadho madaxtinimo, lagu gaadho iyo kursi lagu gaadho iyo awood lagu gaadho. CDI maanta waxay ka diyaar u tahay inay wax walba uga tanaasusho shicibku hadday wax helayaan. Haddeer baan mataqaanaa aan waqtigii uu naga gonaa baan ka shekeynayna. 6 milyaar buu ahaa dakhliga waddanku. Maanta waxaa laga hadlaa 153 baa intay noo sheegan tahay, laakiin 400 oo milyaar baa la dhaha. Waxay qof kastoo reer Jabuutiya inuu lacag 30,000 iyo in ka badan fadhiga ku qaato. Qof kastoo reer Jabuutiya ma dhicin. Lacagtaasi dhowr qof baa ku durduriso siday doonta yeelato. Waxaanan anigu aaminsanahay, Maxamed ahaan maanta, Axmed ahaan, waxaan aaminsanahay nimankaa gooni goonida u jooga iyo niman dowladda ku jira inay heshiis ku yihiin dakhligaa dalka soo galaya in ay sidaa ku cunaan. Hadduu yimaado heshiis, haddii la gaadho in waddankan la wada hadloo la heshiiyo, waxaa go'aysa tuumbadaabaa go'aysa. Si ay tuumbadaas u go'in, niman badan oo mucaarada iyo kuwo badan oo maxaafida waxay dantu ugu jirtaa inay laaqa uu sameeyaan. Waxaan xaggan mar kale ku celinayaa, intii ugu ogolaanaysa, intii ugu diidaysaba, in Cumar keligii maaha inuu wada hadalka baajiyo, bulsho dhan baa kula jirta. Anigu markaan waxaan leeyahay, haddii loo fikiri waayo shicibka oo laga hadlayo uun dana gaara, waxa weeyaan CDI waxaan ku gaadhno go'aan in shicibka dantooda la eego, wixii doonaya ha nagu seego, in aan horumar aan hormarino danta guud ee dadka reer Jabuuti. Waan kuugu soo celinayaa, dadku maanta ma haystaan dhakhtaro, ma haystaan dawooyin, ma haystaan biyo la cabo, ma haysto. Waxaanan isku haysanaa in Cumara waad iga tagay, igama tagay aan isku haysanaa. Wax ka weyn baa yaalee, dalka ha loo taliyo, dadkuna ha tashadaan. Baahidan iyo dadkan dhibaataysana maxaaradka ha u fikiraan, in wariyuhu ha u fikiro, in dadka aan leenahay maanta in Cumar way ka daaleen ha fikiraan. Waxa weeyaan xal loo dhan yahay hala keeno. Sida intaasay leedahay, waanan ku celinaya. Markaan arka xalkayga xal naga fiicanna, ummadda waan raacayna.
Rabaash, waxaad leedahay Dadku sida ay rabaan bay CDI u tanaasulaysaa, ay yeelaysaa.
Marxaba.
Dadku sida ay rabaan maanta dowladdan oo mar labaad soo laabanta diyaaru maaha. Waxaan jecelahay vote ina Cumar lagagama qaadayo, waa lagaga qaadi waaye, ballan ina Cumar looguma tegayo. Waxaan jecelahay CDI maanta adigoo Rabaasha oo guddoomiyahiya, maxaad adigu sidee rejiimkani rabitaanka shicibka in laga qaado meesha sidee u suurta galaysaa? See u arkaysaa adigu, see u arkaysaa in rejiimkan la isku dhaafin karo?
Waxaan kugu soo yar noqonay, taariikh baan kugu soo noqon. 2013-kii iyo santu way badisay, 60% bay ku badisay. Siciidow, shicibka reer Jabuuti badankoogu maanta arrintaasi waxaa laga yaabaa inay mugdi ka saaran tahay. Waxaa la odhan doonaa ina Cumar baa naboobo, wuxuu sii sheegay 9 kursi bay helayaan macaaradka, waxaan ogolahay 10 kursi, wax ka badan ma ogoli. Waxaan galnay shir baan ka qayb galnay Community Europeanka, su-aal keliya taana la weydiiyey ilaa 4-tii subaxnimo: maxaad sugayseen? Waxaad hayseen jawaabtii caddeed inay USN badisaye, maxaad u sheegi weydeen baan lagu yidhi. Wax lagu jawaabay lama hayn. Haddii la xasuusan yahay, 9-kii habeennimo, 8-dii xoogaa, wixii sheegtay inay USN badisay USN mahayna, CDI baa sheegtay, oo laba luuqadood ku sheegnay, luuqadda af Soomaaliga iyo luuqadda Faransiiska ayaan ku sheegnay inay USN badisay. Su-aashu waxay ahayd, USN maxay odhan weyday? Waan badinay maxay odhan weyday? USN waxay haystaan kuu sheegaya. Waxay haysatay delegeeyo soomanaa oo keenay jawaab cad keenay bay haystay. Waxay haysteen booliiska maanta resultaaga ugu horey waxaa loo geeyaa.
Directeur de la police, colonelka booliiska haysaa loo geeyaa. Taasaa la soo qaaday si ay USN u soo qaadayba oo loo keenay, iyadoo intaas oo jawaab ay haysato oo dowladdu UMP ay haysan xabad baar bureau kaliya aynan caddayn karin inay badisay, iyay USN ka aamustay. Marka dadka odhanaya ina Cumar vote lagagama heli karayo, ina Cumar USN vote way kaga heshay. Ina Cumar 2012-kii Cabdiraxmaan waa ka markasta ku cesha, markii keliya tee xalaal la sameeyey waan badsho, waan ka helay. Eeg, qofku bini'aadamku inuu dib taariikhda ugu noqda habboon. Arrinta markaa dhacday waxaa sabab u ahaa USNta gudaheega iyay wax ka jireen, uguna talagala vote-kaas. Waxaan kugu caddaynayaa oo markhaati doon, markhaati maanta aan u baahnayn. Waxaan go'aansanay markii vote-kaa la xaday, Allah naxariistay Jaamaca Mare iyo Zakariye waxay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dacwad baan samaynaynaa. Dacwaddii waxaa la yidhi CDI-na ha loo yeedho, USN-na dacwad ha la dhigo. Dacwaddii baan dhiganay. Markaan dacwaddii qornay waxaan ku idhi, war CDI wax maanta caddaynoo haysato ma jirto, USN markhaatigii waad haysatiin, resultaagu waa isku midka un, resultaagiina siiya, annakuna resultaagaygaan ku dhigano, ininkuna resultaagiina dacwadda ku dhigta. Waxaan lagu yidhi maalinta vote-ka la sheego bacda 10 cisho iyaa dacwadda la dhigan karaa. Orka sharcigu wuxuu dhigayay 10-ka cisho ugu horeysa in la dhigto. Markaan isku mari weynay arrintii adkaatay, waxaan nidhi xal baan u keenay anu. Waxaan nidhi CDI laba xisbi baan nahay, CDI iyo USN. CDI waxay dhigan 10-ka cisho ugu horeeya, ininkuna waxaad dhigatiin maadaamaad ogoshiin bacda 10-ka cisho, marka dambe ininkuna dhigta, laakiin waxaadna siisiin oo keliyaati caddayntiina siiya, ilan beri waxaan la weydiin doonaa in vote-kan ay USN badisa aw baan la odhan. Waa la isiin kari waaye, waa la diiday in la isiiyo. Su-aashu waxay tahay, maxaa loo diiday in la isiiyo jawaabtii ay hayeen? Maxaa la ii diiday? Maxay u diiday USN inay banka soo dhigtoy tidhaahdo war waa kaa waan badiyey? UMP ilaa maantadaan hadlayno ma caddayn karto 2013-kii siday ku badisay, ma caddayn karto. Waxaa markaa taala, anigu ma aaminsani vote lama badin karayo, lakin waxay tira hees baa Aadan Faarax sameeyo tira gudimo ima goyn karteene, qaybtii baa kugu jirta. Anu waxaan aaminsanahay.
Rabaasho, halkaa igu joog. Rabaasho, halkaa igu joog. Adoo raliya USN way ahaayeen, laakiin shakhsiyaadkii gacanta ku haya jawaabta ee ninka nii diiday inay nii dhiibaan waayo tilmaam maanta waa lagu maqlayaa.
Wax qarsoonba maaha, waa loo garanayaa. Waxaa gacanta ku haya arrintaasi laba nin oo keliya tahayd, Daahir Axmed Faarax iyo Khadar oo secretary generaalka ahaa. Ninka ay wax ka go'ayeen ee aqalkiisa la fadhiyana Daahir Axmed Faarax buu ahaa. Aniga iyo Cumar oo isla socono waxaan ugu tagnay Daahir aqalkiisa oo biroog ahaa baan ugu tagnay, oon resultaaga walaalow nasi dacwaddan idinkuna sidaa ku dhigta, anaguna sidaa ku dhigano. Waa la iiga dhanaaniyey.
Isagu suu ku helay Daahir? Daahir isagu suu ku helay? Daahir suu keligii, Daahir iyo Khadar say iyagu isku heleen warqadahan, cadeymahan keligood say ku heleen?
Keligood ma hayn. Resultaayadii ay keeneen la delegey waxaa loo keenayay birooga jooga Daahir, Khadarna uu la shaqaynayay. Arrinta booliiska sida loo soo helay aniga hay weydiin, laakiin warqadahan kale tuula delege inay maalintaas soomanaayeen ayaa lay caddeeyey. Tuula delege resultaagoogu way keeneen, wax cad bay hayeen iyo santu inay badisay. Waxa dhacay laakiin anigu ma aqaan, mana sheegin.
Soomaaliyan maxaa ujeedaa? Soomaaliyan maxaa ujeedaa? Ayaantaa Soomaaliyan maxaa ujeedaa? Ayaantaa inay Soomaaliyan maxaa ujeedaa?
Waxaan ka wadaa raggaasi rag la dhaariyey bay hayeen, xitaa cunto inay u baahanin iyay maalintaa u soomeen. Waxa la keenay, nin walba wuxuu keenay biroogiisii, wixii la kala helay buu keenay. Iyose waxay gaadhay inta ay dowladdu sheegtay, waxay tiray 2.9 bay heshay CDI-gu. Marka ay sheegaysa yeeshantu waxay tiri CDI-gu waxay heleen 2.6 bay yidhahdeen. Iyagu waxay kasii hooseeyeen intii ay dowladdu sheegtay, in kasii hoosey sheegeen. Ma annakii nala tartamaysa USN mise waxay la tartamaysa UMP? Marka anaku leenahay USN baa badisay, siday USN iyadu u keentay inay annaka wax naga sii goyso intii ay UMP du mataqaanaa ay sheegtay?
Horta
sidaa tahay go'aansanay in aan kamid noqono USN, inaan kamid noqono oo CDI-ga soo xidhno si aan iskugu geyno itaalkeena.
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Sida haddeer sheegaysa, ninka laba meelood laguma dila baa tiray. Maanta CDI waxay go'aan u gaadhayso, shalay toole dhibtii dhacday dhib kale oo lamida ma dhici doonto. Rag gaar u shaqaysanaya oo dowladda iyo iyaku ay shaqaysanayaan, CDI albaab ma furayso. CDI maanta waxaan u fikiraynaa, sidaan kuu sheegaya, shicibkaan u fikiraynaa. Haddii waxyaabaha aan doonayno lagu wada heshiiyo oo doorasho xalaala ay timaado, CDI rag badan bay iman doonaan malayn. CDI diyaar bay tahay. Waanan kugu celinayaa mar kale, in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar alla hadlin oo halkaa un iska joog, xalna kuuma hayo, CDI arrintaasi ma qaadanayso, wayna diiday.
Waxaan su-aasha aan ku weydiinayo inaan adorale inaad see inikoo doorashadii CDI baa ordaysay, magaca yeeshan bay ku ordaysa, waan gartay, laakiin jawaabihii iyo warqadihii iyo macluumaadadii laga soo ururiyey seed ininka ay nii soo gaari weyday? Seed u aqbasheen inuu qofkan yahay ininku at least copyna haystiin maahin?
Waxa weeye, waa runtaa. Haddii aad la socotay companigaasi, CDI waxay ku dhex jirtay laba dibiyo isleyni bay ku dhex jirtay, labaduba dagaalka annakaan lagu hayay. Nimankii delegeeyada aan annaku ururinay, annaku ma haynin dhaqaalaha USN haysay iyo UMP dhaqaalaha hayeen ma hayn. Annaku dhaqaalaha iyagu uu yaraa. Nimankaa delegeega wixii aan ugu ballan qaadnay labalaabkeed baa la siiyey. Jawaabihii annaka ay noo keeni lahayeenna meel kale geeyeen. Sida aan annaku ku weynay jawaabihii meeshaa ka soo baxay, tous nos délégués presque, waxaana kala gebigoogu wixii ay noo keeni lahayeen lacago badan baa loogu ballan qaaday, meelo kale geeyeen. Nin yar baan oo daacada ii yimid, wuxuu idhi markii la tirinayay waxaa la iiga yidhi buuhi, annaku wuxuu ahay warqadeedu bleu foncé bay ka dhigeen qolada imprimerie iyo kaa sameeya, UMP-guna waxay ahayd vert foncé. Tirigu markuu yar yahay, wuxuu ihi bleu iyo vertku isku ekaayeen, meel midataa lagu wada gurayay. Markaasaan ka yidhi buuhi, war warqadani bleuga maxaa guraysiin? Waxaa la iiga yidhi buuhi UMP-ga iyo CDI-gu waa isku mid. Marka codkayagii oo la arkayo oo meel kale lagu ridayo iyo isantu way daawanaysay, siday doontaba ahaato. Anna kuma aan haynin jawaab, kumana dacwiyeyn CDI inay tidhaahdo waan badinay, laakiin waxaan ku dacwiyeynay inaan nidhaahno USN baa badisay oo UMP waa laga badshay, si baarlamaanka ay u faraystaan rag macaarada oo ka soo jeeda macaaradka inay faraystaan, hadday doonto CDI-gu ha qado. Tii baanu lagu diiday. Marka maanta odhaahda la ii sheegayo ee la iga odhanayo waa tii oo kale uun: adigu waxba a helin, waxbana ha doonan, annaku aan kugu dul cashayno, shicibkuna sidaa ha u dhibaatoodaan. Dhibta uu ku hayo in Cumar iyo dowladdiisu waxaa ka badan ba anigu lehay. Shicibka dhibta ay ku hayaan macaaradka barhkood, dhibta ay ku hayaan baa ka weyn shicibka intay dowladdu ku hayso.
Hadalkaa waxaan jecelahay inaan Hadalkaa waxaan jecelahay inaan meel dhigo.
Waan kaaga baxay.
Mudane guddoomiye, ma waxaad leedahay labadaa nin waxay u shaqaynayeen Ismaaciil Cumar iyo rajiimkay u shaqaynayeen oo iyaka maaragtay voodkii annaka na duufsiiyey? Misaa baad leedahay Ismaaciil ka soke?
May, anu labadaa nin laba nin ma hadal qaadin, macaaridka barhkood baan ku niman badanoo magacdooda la qadiyo oo ilaa maantada dowladda la shaqeeyaa jirta. Aniga weligey baa la yidhahda conseiller buu isaga dowladda la shaqeeya, laakiin waa la ogsoon yahay doorashada 2016-kii qiyaas ahaan ma hayo, laakiin dhowr boqol oo malyuun baa lagu qaatay si loo baabi'iyo iyo esantii soo sharaxday inay dib u baabi'iso in Cumar iyo Cumar Cilmi Khayre loo baabi'iyo musharaxnimadiisa oon hayno tasaawiirta in Cumar lagama goynayno, tasaawiirta Cumar Cilmi Khayre iyo gidaaradii lagu dhejiyay laga gogoynayo oo markhaatigeegii la hayaa. Marka waxa weeye, anigu ma odhanayo shaksi, ma sheegayo, mana odhanayo hebel iyo hebel, laakiin waxaa ku dhex jira maanta dowladdu dhibaato waxay noo geysanayso rag mucaarad sheeganayo nagaga daran baa jirta. Haddii maanta ay leedihiin shicibka Jabuuti waxay taagan yihiin khaatiyaan bay taagan yihiin, madaxdooda ha qabtaan, madaxdooda ha soo fariisiyaan, CDI halkaa iska dhiga, CDI-haasi xisbi mataqaanaa inaga baxsan oon meelba aan ku jirin, laakiin bal inta kale ha tashato, meel ha iskugu timaado, go'aan ha gaadho. CDI waa keligeed, waxbay naga qaadi kari mayso. Marka waxaan baaq xaggan uga dirayaa macaaradka, kuwa waaweyn iyo kuwa itaal kale.
Iyo kuwa ugu horreeyey mataqaanaa magacda isku leynaya in ay 3 bilood ba hadhay shicibka reer Jabuuti go'aan u keenaan. Ha ku heshiiyaan xitaa hadday doonaan qori aan wada qaadano, laakiin go'aan ha gaadhaan. Haddii hadalkii CDI-ga la yaraystay, halkaa CDI-ga ii dhig. Waxaan baaq u dirayaa nimanka maanta macaaradka sheeganaya, talaha la yimaadiin, taladaasi oo dadkana ku badbaadinayaan, dalkana ku badbaadinayaan. Anigu waxaana kii ku taageera, kii ku hambalyeelaanahay haddii intaa gaadhaan. Haddayse gaari waayaan, waxaa yidhi nin baa yidhi mataqaana hasha seedu qasho sidee u dhacday baan u qalay buuri. Hadday gaari waayaan, si alla sidii kale bannaan ee xal ah iyay sidii qaadan doontaa. Ilaahay baana mataqaana xaqiiqda garan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weeran tahay, waan dhaafaynaa subjectga maaragtay mudane guddoomiye. Isku teg mucaarad ayaad sheegaysaa. Waxaan xaggan ku haynaa macluumaad in 2018-kii ay yesan maaragtay jiida la wixiyey, yesanta ay ka mid ahaayeen afar xisbi: ARD oo Aadan Cabduwa, BNP, UDG iyo PND. CDI maxay ugu biir weydey?
Horta afartan nin aad ii sheegtay.
Afar xisbi aan ku sheegay.
ARD Waa la isku haystaa. Rasibisega waxaa haystaa Qaasim Axmed Diini baa haysta. Aadan Cabduu ARD baan hay buuhay, waa la doortay buu, waan ogolahay. Si loo sameeyo USN amba daladu si loo sameeyo ammaan baan sameynay. Xeerka wasaaradda gudaha yaala wuxuu dhigayaa in la helo laba xisbi oo sharciyeysan. UDG anu waxaan garanayaa baarlamaankay ku jiraan. Xuseen Xasan wuxuu matalayaa UDG gala socotaa Aadan Cabdu. Khilaafkii hadda aad sheegaynay een lahayn dowladdu waxbay kala qaybinaysaa, ma inaka iskala qaybinaynaa mise dowladda ina kala qaybinaysa? Siciidoo, su'aal kale aan dib ku weydiin intaanan ka hadalba, maxay sidi ugu biri wey? Ma inaka iskhilaafayno, inaka isqaybinayna, mise dowladda ina qaybinaysa? UDG gabadha ina yara Ismaaciil Geedi waxa la yidhi ma jirto, annakaa jirna, waan ogola. Qaasim Axmed Aadan Cabdi wuxuu yidhi Qaasim ma jira, anigaa jira, waan ogola. Wixii ay iska samaysana iska sameeyo. Anigu xisbigaygu xisbi maanta waxa weeyaan kelmadda waxaa dadka dhibto xisbi sharciyeysan baa dadka dhibto. Marka laga yimaado xisbi sharciyeysan, xisbiga keliya tee maanta UMP na ku daro, isagu xero uu ku shiro leh ee isaga u gaara waa CDI. UMP aqalada ay maanta wada fadhido waa guryihii lacagta dowladda laga dhisay. Xisbi maanta i odhanaya siyeesh gaaraan leenahay ma jirto. Waxaanan isku daynaa xisbiga CDI in wixii aan macluumaad ka soo baranay dibadaha iyo xisbiyada adduunka jira siday u dhaqmayeen inaan u dhaqanno. Nin kasta oo siduu doonayo u fikira, CDI ma daba kici doonto. Raggaas way noo yimaadeen, waan sheekaysanay. Waxaan ku waxaad igu qancisiin USN ayaad haydeen. Allah naxariistay Axmed Yuusuf markuu dhintay, vice presidentka keliya tee mataqaanaa maanta nool ee jooga Cumar Cilmi bahaa. Cumar Cilmi lama tish. Aadan Cabdi baa yidhi waxaan ahay USN, isaga iyo UDG baan nahay. UDG ayaa matala, Saciid baa matala yidhi. Waan ogolaan ka yidhi. Xuseen Xasanaa matala, Saciid baa matala oo dokteerkaa matala, waan ogolahay. Ha isku tagaan xisbiyadan maanta laga sheekeynayo inaan khilaaf u sii samayn dowladdeed. War bal ku tago oo xisbi walba dadkaaga dib ugu noqo, waa la kari waayo. Marka CDI maanta meel kastoo khilaaf ku jiro ma raaci doonto, mana geli doonto, mana samayn doonto in lagu jiro jacbur. Annagu waxaan jecelnahay waqtigu intuu doono ha qaato. USN ma aqoonsani, mana jirto. Waxaana kuu sheegay sababtaan ma aqoonsanayn USN. Markay raggaas ku dhawaaqeen, ina Ismaaciil Geedi iyo Maxamed Daa'uud oo ahaa dadkii sameeyey USNta, warqad bay qoreen oo leeyihiin USN waan ka baxnay. Isla maalintaa ay ka baxeen, sharci ahaan USN way burburtay. Saddex xisbi bay ahaayeen. Xitaa hadduu Aadan Cabdu yahay guddoomiyaha saxa ee ARD, xisbigaas USN uu burburay, waayo saddexdii xisbiya sameeyey way baaba'een. Ha la sameeyo wax kale oo ah xisbiyo sharciyeysan, ha isku yimaadiin, ha sameeyaan dalad kale.
Wixii soo hoosgalaa soo gala. Waxa laigu yidhi uma baahnin xisbi sharciyeysan, uma baahnin. Shalay tole maxaa loogu baahday in la yidhaahdo emerdeyo la wada garanayo dalladda soo hoosgal la yidhaahdo, in model oo loo diiday ruqsadeeda dalladda soo hoosgal in la yidhaahdo? Waxay ka dhigan tahay markaan anigu doonayna joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan. USN CDI waxay ugu biiri weyday USN tan labaad ee maanta la sameeyey. Vice presidentgii ba xagga uma baahnin inaan qof ku biirno.
Darbash, adoo raalli halkaa joog.
Markaan helno xisbi labaad oo sharciyeysan, xisbi labaad oo sharciyeysan markaan helno, waan odhan karnaa USN way soo noqotay. Laakiin intaa ka horeysa xisbiyadii la isku haysto ee xisbi kaloo nagsana jirin, USN ma abuurin karto. Waan ka baxay.
Mudane guddoomiye, su'aal halkaa igu joog. Intaan su'aalaha u dhaafin, waxaan jecelahay adiga ahaan shakhsiyaanta, waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo. Xaqiiqadii kolka aad leedahay xisbi sharciyeysnayn, waxaan su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ma aaminsan tahay biiroogna xafiiskan amba guddida biiroogna xafiiskan laga sharciyeeyo xisbiyada inuu si sharciya u shaqeeyo? Waxaan saa ku leeyahay MRD waxa
Hadalkaa gogoya, laakiin waxaan malinaya su-aasha aha.
Waayo, waxaan saa ku leeyahay MRD waad arkaysaa oo waxa looga haysta weli hadda ma jirto, wax laga haystaa warqaddii dib baa looga qaatay. Raad waa kii ka cabaniyey ninkan guddoomiyaha
Waa looga qaatay, waa waa waana gola.
Aadan Cabdu Waa ka khalkhalka geeyey. Kolka biiroogan sharciyeynta xisbiyada adigu ma aaminsan tahay inuu sharci ku socdo oo qof kale maad ku eedeyn karaysaa sharci?
Kuma maqlayo Siciidow. Codkaagu
Okay.
Okay, su-aashaada haddii aan fahmay oon ka jawaabo, Siciidow, su-aashaada su-aal baan kaga jawaabaya.
Waxaan jecelahay
Su-aashaada su-aashaan kaga jawaabay waxay tahay: isla dadkan aad ii tirinaysa xisbiyadan oo dhan shalay maxay u oggolaadeen inay wasaaradda aad sheegaysid ay warqad dhigaan oo yidhaahdiin waxaan samaynaynaa dallad la yidhaahdo USN annakoo ah EDG, ARD iyo BDD? Shalay isla wasaaradda maanta eedeynaysid ayay dhigteen. Xisbiyada aad sheegaysidna waxay oggolaadeen inay dalladda hoos galaan. Sababtii lagu siiyahay Daahir inuu noqdo afhayeenka oo loo sameeyo isaga mataqaanaa magac loo sameeyo. Marka waxaad ii sheegtaa, shalay toole waan oggolaanay, maanta ma oggolaanayno. Macnaheygii ma rabaa inaan ogaado, aniga oo ku hadlaya magac guddoomiye xaggaa iska dhig, anigoo ku hadlaya shaksi reer Jabuutiya, waxaan rabaa inaan ogaado shalay wixii loo oggolaaday in ay saddex xisbi oo sharciyeysan ay wasaaradda warqad u qortaan. Ilaa maanta la hayaa maaliskriigii oo yaala, ay warqad u qortaan oo xisbiyada kalena hoos galaan. Wixii shalay loo oggolaaday ee maanta loo diidayo haddii la ii macneeyo, su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Laakiin inta jawaab la iiga siinin waxay ka dhigan tahay sida aan anigu doonayo may noqon. Joojiyaano bannaan, jiifyaano bannaan. Maalinta ani iga qaloocsan tahayna waan diiday, maalinta ay toosan hagaajin. Taana waxa weeye CDI waxay maanta leedahay. Waxaa nagu jira oday aan maanta taariikhdiisa dadku ka wada dheragsan yihiin. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah: calanka markaad keenteen sidee maanta nila dhacay? Waxa igala weynaa buuri, calanka igala weynaa. Maanta calankii waan helnay. Maanta wax qof lagu qancin karo oo kale ma jirto. Hala ahdo shalay toole waxaan u samaynay, sidaasaan u samaynay, waxaasaan dhowraynay, wixii maanta ma jiro ha layga idhaahdo, markaasaan su-aashaa ka jawaabi doonaa. Marka anu waxaan leeyahay shalay sidii loo dhigay ee wasaaradda guud u socotaa, dowladdiina weli ma aan ridin. Maalinta aan dowladda ridno wasaaraddaa joogsan oon odhanaynaa kani ma sharciyeysno, kana uu sharciyeysan yahay. Waan ogolahay xisbiyada in mataqaanaa xaqdari ay jirto oo xisbiyada loogu diidan yahay, xaqdari loogu diidan yahay, waan ku ogolahay. Laakiin shalay xisbiyadaasi MRD way joogtay, in moodeelna way joogtay, waxay ogolaadeen inay dalad sameeyaan oy hoos galaan saddexdaa xisbiya sharciyeysan. Maanta haddii la doonayo horumar in la gaadho, tii shalay la sameeyey maanta tu lamida maxaa loo sameyn waaye? Maanta CDI baa soo dhex gashay oo sharciyeysan. Markaa CDI ahaan diid ayaa jirta. Weliba anigu ma odhanayo, ma rabo inaan waxyaaba barkood xaggan ka sheego CDI waxyaabaha lagu nacayo. Anigu reerka aan ka dhalan anigu kama dhalin, Ilahay baa naga dhaliyey.
Haddii dadka mataqaanaa maanta reera barhkooda isku diidayo shalay wixii la sameeyey ee laysku oggolaaday maanta waan diidaynaa, aniga waxaa ku macnaysanaya oo keliyaatay CDI baa joogta halkan, CDI-na ma ogoli. Waad ogsoontahay kaftan aan kugu daree, Ciisaha waad naga saarteen, waxaadna tirahdeen soo raac baadna tirahdeen, moogta soo raaci waan ogolnahay, siyaasaddana maad naga saaraysin markaas. Kaftan intaas iga haatee waa hordhac, waan ka baxay Siciidow.
Kaftanka wuu naga dhexeeyaa, adu saa waad u arki kartaa, xaqiiqadana ay maaragtay inay sida ahayn baa dhici karta. Su-aasha aan si kale aan ku idhaahdo, Rabash, mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo: ma waxaad diideysaa ood maanta afkaaga buuxa ku dafiraysaa inaad xafiiska sharciyada kuwu doono système de clonageka, iminka clonageka xisbiga oo iska jira in laba loo kala qaybiyo, ma taabaad maanta dafiraysaa oo adigu aad inkiraysaa? Ilaan xafiiska sharciyada waxaa waxeeya, xafiiska sharciyada waxaa waxeeya.
Hadalkii aan idhay yaan la bedelin, anigu ma odhan
Raalli haw haddaad raalli haw, raalli caf baa ka bixinaya.
xisbiba xafiis baa wax bedelaya Iyo xafiis baa waxaan ku odhay isla xafiiskaasi waxaa laga yaabaa wasiirkii markaa joogin inuuna joogin, wasiirku ma isbedelin. Xafiisku waa xafiiskuun, wasaaraddu waa wasaaradduun. Wasaaradda shalay wixii loo ogolaaday, Siciidow, jawaabteeda iisoo hel, ii keen. Waxa maanta loo diidayna jawaabteeda ii keen. Markaasaan su-aashaasi ay weji yeelan doontaa, laakiin intaa ka horeysa weji ma leh. Anigu waan ku ogolahay xisbiyada barkood in xaqdari loo haysto, waan ogolahay, laakiin shalayba way jirtay taasiyo waxaa lagu heshiiyey saddex xisbi, Allah u naxariistay Ismaaciil Geedi, Axmed Yuusuf iyo Maxamed Daa'uud baa tegey oo soo saxeexay inayaan dalad ah USN la yidhahdo. Saddexdoodaa ku saxeexan, manuscript wahay, gacantaa lagu qoray. Shalay wixii loo ogolaaday ee maanta loo diidayo macnaheyga ma la keeni karaa? Waa maya. Adigoo ban igu odhan ba xaqiiqadu way ka duwan tahay. War garaadaamo baa jirta. Maxaa maanta loo samayn waayey? Haddii ay inoo samaynaysa albaab, maxaa inoo diiday? Waxaan kuu aan hilmaami gaadhoon ku soo daraya, nimankii dibiteeda waagii waxay galeen wadahadal USN iyo UMP. Qodob keliyasaa lagu ogolaaday. Qodobkaas wuxuu ma taqaanaa statut de l'opposition waxa la yidhahda. Wuxuu dhigayaa ugu dambeyntii wax sidii loo kala yaacaya laba nin oo keliya saas ku hadhay, waa Aadan Cabdu iyo nin la yidhahdo Cilmi la yidhahdo, dibite UMP da ka socda, iyo Aadan Cabdu iyo madax ka ahaa USNta. Qodobkaas waa la qodobeeyey, waa la isku raacay, waa lagu heshiiyey, baarlamaanka la maray, way seexeen, madaxweynaha loo geeyey, madaxweynuhuna uu soo seexay. Qodobkaasi ilaa maanta wuu hirgashan yahay. Wuxuu dhigayaa xisbiga sharciyeysan inuu qaadan karo lacagta UMP-du lacag leeg inay qaadan karaan. Waxaa loo ogol yahay in nabadgelyadooda la ilaaliyo nimanka madaxda ee xisbiyada jooga. Waxaa loo ogol yahay banaanbax waktigay u baahdaan in la sameeyo dowladdu inay ilaaliso iyo waxyaabo badan. Wuxuu ku jiraa journal officiel ku qoran yahay 16 février 2016, 16-kii bishii labaad 2016-kii iyuu soo baxay journal officielkaas. Internetka waad geli kartiin, waad ka eegin kartid. Raggii seexay Aadan Cabdimaanta ka mid buu yahay. Ma rabo inuu arrintaa ka hadlo, waayo isagu maanta kuma jiro, mana rabo in uu saddexda xisbiya ee maanta la sheegaye amba afarta xisbiya soo hadhay inuu siiyo. ARD ma wasaaradda gudaha kala qaybisay mise ninka imika haysta? Maxaa u diiday inay iyaku wada fariistaan oy heshiiyaan oy go'aan gaadhaan? Waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin walba dembigiisa waa la saaraa. Maxaa diiday ina Ismaaciil Geedi? Waxaa lagu odhanayaa dowladda ku jirtaa. Okay, aniga maalintii wada hadalka waa iga hor timiday, laakiin haddana macaradnimo anu kama qaadi karo. Iyadoo iga hor timiday oo xagga UMP-ga ka soo hadashay, anigu ma siin magaca mucaaradnimada ay sheeganayso, anigu ma siin, kamana qaadi karo. Waanu ogolahay iyadoo haddana iga hor timiday, waanu ogolahay. Maxamed Daa'uud maanta nin ka hadal adag ma jirto. Waxaa lagu odhan waa keligiioo dowladdu la socdaa. Xisbiyadii ARD baa soo hadhay. ARD waa la kala qaybiyey. Waxaan maanta kala qaybsan sodey baa jirta. Maxaa diiday in la yidhaahdo war qodobkaas ay macaaridku saxeexeen, Siciidow, maxaa diiday in la yidhaahdo aan ka qayb galno? Maanta 25 malyuun bay qaadatay UMP-du qaadato. Maxaa loo diiday in la yidhahdo war 25-ka aan soo qaadano oo macaaridkaan ku dhisna? Maxaa loo diiday?
Maxaa loo diiday in la yidhaahdo warba saddexdiinaas amba afartiinaas hadhay samaysta dalad oo sidii aan dagaalka shalayba u wadnay han wadnayno, banaanbaxa maanta ciyaalka maalin walba lagu laynayo ee maalin walba lagu garaacayo, xeer baanu lahayn inaan samaysano? Laakiin waxaa ka su'aala, wakti baa lagu dheeraysanayaa, waxaa lagu dheeraysanayaa mashruucyaa lagu dheeraysanayaa. Siyaasaddu waxaan u arkayaa anigu maanta inay noqotay mashruuc. Waxaanan ku celinayaa, maxaafid iyo macaaradba waa mashruuc. Mashruucana uu soo gabagaboobaya hadeet hore, waayo labada dhinacba dadka jooga haddaynan hore u arkayn maanta waa la ogsoon yahay. Arrintaasina gabagabay ku jirtaa, gabagabahaasna waqti dhow insha Allah waxaan filayaa inay kala caddaan doonto.
Rabaash, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, kolka aad leedahay dalladay soo hoos galeen, laa shukru calaa waajib baan arkaya. Waxa weeye ininka waa wax nigu waajib ahaan bay ahaan rag walaalihiin oo la dulmay oo sharcigii qasab lagaga qaatay oo xorriyaddii loo diiday inay dalladda soo hoos galaan, ininkuna dalladda aad ka mid tihiin. Anu wax waa waajib aad yeeshaan unbay la tahay. Waxaa taa lagu seerado anu ma arkayo. Inkastoon arkayo xisbi la abuuray oo la dhex gelin oo la kala qayqaybin, uu birooga sharciga aad bixiye resibiseega u kala qaybin ma jirto. Wixii runa inaan waxaan jeclahay inaan sheegno, Ilahay baana qabsanaya. Waxaan kaloo waxaan ku weydiiyey, Rabash, maanta su-aashaydii ugu dambaysay, dadkii reer Jabuuti maanta way ku daawanayaan. Waa milay iyo male baa la joogaa. Siyaasiyiintii haddaad sidan uga cabanayso xisbiyada, dad shiciba ayaa iminka iskood u halgamaya oo dowladdiiyo shicibkiibaaba maaragtay arkaysaa inay ay isku maqan yihiin. Fuwaad ba iyo Gabase ayaa ugu horreeya iyo ragga ku xidhan ee aan koobi karin. Dad kaloo iskood maaragtay u diriraaj u halgamaa jira. Kuwaana maxaad odhan oo kuwaanaba ka hadal, seed ula shaqaysiin, seed ugu tala gasheen inay wax aad maaragtay aad bal aad ula shaqaysiin?
Horta wax maanta aan ku odhan karo wada shaqayn, dad wada shaqeeyaa jira. Iminka baaqa iminka ugu dambeeya la sameeyaa lagu jira arrintaas. Waxa weeye arrin marka la galayo in la wada tashada baa habboon. Aad baan uga xumahay, Fu'aad waan ka hadalnay, Kabase waan ka hadalnay, xaqdari bay ku xidhan yihiin, in la sii daayo waan ka hadalnay, laakiin arrin loo dhan yahay oo laga tashaday ma jirto. Haddii hawl la galayana, haddii la leeyahay nin walba mataqaanaa la tashan maayo, meeshuu doono ka dhawaaqo ka dhaqaaqo, waxa weeyaan waxaa kugu filan tusaalo maanta raggaasi dhibaato aan ku sii beerinay mooyaane waxaan u beerinay ma jirto. Reerahooga ha noqoto, iyaka ha noqoto, waxaan u beerinay maanta amba gudahan joogno amba dibadhan joogno, intaasaan dhawaaqnay, intaasaad qaylideen, intaasaa la hadlay, wax ka soo beeray ma jirto. Wax xumaa kusii beeray, wax ka dhacay mooyane wax kusoo beeray ma jirto. Waxaan odhan karaana waxa u sababa waa tashay la'aanta, lalama tashan. Waxaan dhegaysanaya maalin oo naxdina, nin baa video soo gashay maxkamaddu, markaa looma fariisan Fu'aad. Wuxuu leeyay waxaan wareysanayaa ninkii Fu'aad Dawanla ka soo kaxeeyey ee keena Dirdhabe. Wuxuu Fu'aad u socday, furuudku u socday ninkaasi markaa wuxuu doonayo keliya samaacad iyo magac inuu helo. Orka wuxuu ku markhaati furayey Fu'aad dembi uuna ku jirin buu kusii markhaati furayey. Waxaana waxaa keenaya waa tashe la'aanta. Anigu waxaa iga tala ah tviyada maanta aan leenahay hadday wada tashan kari waayaan oo ay wax ku heshiin kari waayaan ururada, anigu saandikan kusoo bilaabay sidaan kuu sheegay, waxa saandikada loo sameynayo amba delegeyada loo sameynayo, shaqaaluhu waa inay helaan afhayeen, waa inay helaan, waa in dad u dacwiyo la helo, waa in la helo dad isku mabda ka dhigi kara oo mabda oga midayn kara. Ummad kastoo meel iskugu tagta, amba weriyahaw, amba idaacadahaw, amba macaaradahaw, amba maxaafidahaw, waa inay jirto wax dadkaa midayn kara. Waxa taana midayn kara waxa weyan waa wada tashi. Maanta meesha laga hadlayo iyo MB iyo dowlad laga hadlayo, lacag iyo xoog baa maamusha. Waxa ninkaa loo daba jooga maanta madaxweynaha raggaas u daba joogaan waa lacag iyo awood bay u daba joogaan, wax kale oo kala dambayna ma jirto.
Ummadda reer Jabuuti waxaan u malaynayaa maanta dadna lamida ma jirto. Soomaalida agteena, amba Somaliland le amba Puntland le, gobolladaasoo dhan sheeg, waxa weeyaan ha dagaalamaan, laakiin mabda'yo isku ogolyihin. Cidda aan maanta wax isku ogolayn ee meel iskugu imanayn waxaa jirta waa dadka reer Jabuuti. Waxaan odhan lahaa, si loo wada shaqeeyo, si loo gaadho guul, aayaddan buu Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyo, mataqaanaa, aayadda shuurada, in la wada tashado waa sunne, waa farad, waa ina qasab bay nagu tahay, maadaama aayad qur'aana tahay. Kuwii maanta diinta garanayay baa diidan in la wada tashado. Iska daa dad kale oo mataqaanaa jaahiliya, iska daa hebel hebel baa xun haddaad xitaa leedahay. Siciid, aan waxa odhan lahaa, inta xun ee bilo aan la diidayo amba laga shakisan yahay ha la iska dhigo. War bal in qof oo kooban oo isku mabda ha la helo, tashato, shuuro oo tidhaahda mabda aan iskugu nimaadno, halkaa baan nu guurinaa. Maalinta taa la helo, waxaan aan ka hadlayno dhan way dhammaan, cadaalad darradu way tagi, dowladdan aan leenahay ha dhacdo way dhici, laakiin aan la helo nidaam lagu heshiinayo, bal laba qof iyo saddex qofna ha noqotee. Mar dhawood waxaan maqlayay nin wasaaraddeeda soo maro, wasiir hayo, Fuaad la uu dhawaaqay dhowr jeer, dhowr jeer buu hadlay, ma la dhegeysin, lama dhegeysin. Ayaa dhow waxaan arkayay gadhacamo oo mataqaanaa isagana la ishaysto. Xaggee la iskugu yimaaday oo dadku ku ballamayaan? War in laga tago shakhsiyaadka, inta laga tago bal mabda inta xun oo dhan aan waxaan ku tala siinayaa, inta xun ee la nacayo amba laga shakisanya xaggaa la iska dhigo, bal intii fiican ee isku mabda ee tala haysa ummadda Jabuuti ceelna uma qadno, cidna uma maqno in loo fikiro Jabuuti. Waxaan malinaya khaasatan dadka maanta dibadda jooga waxaa ka maqan wax badan baa ka maqan. Dadka dhibaatada haysata ma yaro. Dadka hanu talina oo waxyaabahan gaarka ah een isku haysano ha laga tago. Sidiina waxay maanta diyaar u tahay inay noqoto qofka ugu horeeya. Haddii maanta dadka loo tanaasulayo, Sidii waxay noqon doontaa cidda ugu horreysa tanaasuli doonta. Ragga kalese waxaan leenahay, bal intaa nalaga helo, Ilaahayna xaqa hina wada garansiiyo.
Waad mahadsan tahay.
Waan ka baxay.
Mudane guddoomiye Axmed Yuusuf Rabaash, waktigaaga qaaliga aadna siisay, maaragtay, jawaabaha aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada Sinaan TV way qadarisaa. Qof kasta fikirkiisa waa u xor. Shaqsigana, qofka biniaadanka waa inaan fikirkiisa anaku inaan qadarino, waa ta ahmiyadda aan leenahay. Talabaad, sidaa dhowr jeer aad ka dhawaajisay, Sinaan TV waa meel lagu sheekaysto, waxna laysku maaragtay fikrad la isku dhaafsado. Fikraddaadii waan kaa qaadnay, dad kaa horjeedayo, dadku raacsanba way yeelan kartaa. Xisbigana siyaasa xisbi baana Matashaa kolley, waa kolley xisbi baad matashaa, xisbiguna kolley dariiqiyo hadaf iyo siyaasad buu leeyahay.
Ogolahay.
Waan kugu mahad celinayaa. Taquur ahaatee maanta aan adiga aan kula qaybsamayn waxa weeye waa ta aad ka dhawaajisay ee tiri eed kaftanka ka ahayd ee tiri maanta war hadal baad sheegtay waxoogaa xagga qabyaaladda aad ka hadashay. Taay aday kugu kooban tahay, waan iswala garanaynaa. Reerka aad sheegtay reer maaragtay layeso uu ka wen yahay, waanan garanayaa. Jabuutina maanta waxa aan ninka aqli yar un baana garanayn, laakiin waxa Jabuuti maaragtay inaan calan yeelato oo la wada dhaqmo oo la wada noolaado oo wax la kala qaybsamo, oo weliba Ciise waa Ciise. Haddii run sidaa dhaco, adaa igu qasbay Rabaashow ina maanta lagu casheeyo, ay rag kale ay ku casheeyaan. Ciise waa wada Ciise, isagoo horoona Jabuuti uu degaa maantana haddana in isagu inta ugu dulman uu ku jiro waa dulqaad iyo raganimo uu Ciise uu dhabar u dhowrayo. Kolkaa sidaa u dhowrayo Ciisehuna u dhowraa uu leeyahay. Maanta hadalkaa waan leeyahay adaa keenay. Waxa weeye wax kastaba xaggiisa inaan dhigaan jecelahay. Waxa weeye waxa ka dhashay Muuse Axmed Idriis raximahullah, waa ninkii hogaamiye ahaa. Waxaa kaloo iminka halka madaxa noo saaran oo aan ognahay waa aabbo adeero Cumar Ibni Khayre oo calanka ninkii quraatay u soo maaragtay iminka nool iyo intuu sheegayba waan qadarinaynaa isagana, iyo intuu sheegayba intii dhimatay loo naxariisto, inta nool uu sheegana saa oo kale iyakana waanu qiransannahay, waanu ognahay inay dad waddanka usoo halgaman yihiin. Xisbiga qurhaatee lagu abuuray karaamad iyo sharaf, wadannimo iyo halgan waa xisbiga Sadeeyi, taa waanu qabnaa. Adna xisbiga waad matashaa. Waxaan leeyahay reerkaay taa fikradda kaftan baa u tihi, laakiin anigu anaa si qaasaan uga jawaabaya. Reerkaasi uu ka wen yahay umana quurmo. Insha Allah waaba rajeynayaa inuu reerkan uu hogaamin doono Inuu noqdoba dulunkuna uu ka dhexeeya ummadda, uu ka dhexeeya dadku waa isdhaceen oo Ciisaha waa la isku dhacay, taa waan ku garanaya. Laakiin waxaan jecelahay inuuba isagaaba sidaa ugu saamaxay, ugu asamaxay inay Jabuuti dad kale oo Jabuuti meelaha ka yimid ama Etoobiya, Soomaaliya ka yimid ay ku casheeyaan, siduu ugu saamaxay dulqaadka, waxaan jecel lahaba, rajaynaaba inuu qof uu noqdo nin horanaanu berisaan soo baxo. Anu aad baan u jecel lahaba, caddaan badaa iga sheegay maanta. Sidaa weeye maaragtay, intaabaan adna hadal kaftankaaga kaaga jawaabaya. Waxaan saa ku dhaafi kara maaha, waad iga raaliyan haddaa si xun aragto. Qofna inaan durraymo doonay, laakiin wixii dusha inaan anigu aan dhowray aan jecelahay. Sidoo kale Sinaan TV waan iigu celinayaa, aad iyo aad baan daawadayaasha aan u mahadinaya na daawanaya, aad iyo aad baan maaragtay niga mahad celinaya. Insha Allah isarag dambe isma dhaafno. Sidaa iyo waxaan leenahay ammaane Allah. Adeero Cumar cilmi khayrana cimri dheer baan Ilaahay weydiinayaa, cimri dheer baan Ilaahay weydiinaya, cimri dheer baan Ilaahay weydiinaya. Ilaahay hawshaa uu reer Jabuuti wada halgankaa uuna hore ugu soo jiray, iminkana isagoo haddana da'a haddana u wado uu ka aamusan xaqa, ina xaqa Ilaahay dadka reer Jabuuti ay tusaan yaan jeclahay. Wixii dhibanaa ee reer Jabuutiyana waxaan leenahay walahi insha Allah khayrka xigi. Dowladdana xukuumaddana waxaan leenahay insha Allah dadka iyo xukuumadda inay isfahmaan baan jeclahay. Mar dad qaatale meel lama kala tegayo. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh insha Allah ayaan isku yimidnaa. Sidaa iyo ammaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar.